Xasan, horta adduunku waa isbedelay. Xasan, waxa aad baan u doodi jirnay dastuurka iyo qarannimada iyo wadaninimada. Xasan oo haddaa baxday, waxaa la rabay in failed statekan intaa iska daysay soomaalinimadaada aad aaminto oo soomaalinimada ardada uga sheekayso. Ani hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka, maadaama adigu hadda aad tagtay oo leedahay wadankii waa lagu kala tegey oo Somaliland goonigosadka fikirkaa naga wacdin jirta ayaa hadda raacday. Xasano, marka maxaa bal maxaan ku qeexaynaa marka, Xasano? Ma marka horaa saxsanayd oo aniga iyo Shakuur iyo aan ka doodi jirnay dastuurka iyo Puntland qodobadeedii, ma haddaa saxsan tahay, Xasanow? Anuu ma marka hore oo qarannimada ma daacad ka ahayn, mise hadda goonigosadka iyo Somaliland baa daacad ka ah? Labada kee, Xasan, baa saxsan oo aanu raacna? Waana mahadsan tahay.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan nabad iyo nolol, Xasan, oo waxaad maybe su-aashan inaad ka wada jawaabin baan u malaynaya, laakiin intaad ka jawaabi kartaa adigay kugu xidhan tahay. Somaliland waxay ka fuliyeen operationno marka Farmaajo joogay. Waxaa ka mid ahaa askartii laga qoray dhulka Somaliland. Waxaa ka mid ahaa in dhalinyarta waxgaradka ee reer Somaliland Xamar la geeyo, weriyayaashii, abwaanadii, ee dadkii la islahaa muxuu ahaayey dadkaasi way ku daba fayli karaa. Su-aashii halkan kaa weydiin waxa weeyaan, arrintaas tallaabo intee leg baa adigu ku lahayd iyo kooxdaada iyo gruubkaagu? Ma dowlado shisheeyo Turkigu ka mid yahay baa sirta idin siiyey in dadka hormuudka ah ee dhalinyarta ah la ururiyo say dadku ugu daydaan oo ay xagga muxuu ahaayey ay ugu riixaan arrintaa? Maxaad arrintaa nooga sheegi kartaa?
Markaanu Farmaajo ka codsanaynay wadahadalka inaanu nimaadno oo aanu anagu midnimadii matalayno aanu nimaadno, basaasiyeen oo mabda'ana aanu la soconno inay ogaadaan doonayeen sida shuruudaha ku xidhan midnimadii inay soo noqoto, ee ka mid ahayd caasimaddu, ka mid ahayd madaxnimadu, ka mid ahayd gobolladu, ka mid ahaayeen degmooyinku, ka mid ahaayeen ee xeerkii constitutionkii hore laysku raacay in la bedelo. Wixii noo qoraa 21 qodob baa annaga noo qoraa oo aanu qaar ka soo dhoognay kuwii hore oo aanu kuwii hore ku samaynayno tifniid ku samaynayno, aanu leenahay waxba kama jiraan. Farmaajo wuxuu hadal noogu gebagabeeyey: halkan markaad timaadeen, markaad dibadda joogtay, urur baa haydeen isku wala mid ah. Intaas waxaanu ahay, intaasoo qabiil baanu ahay. Annagu waxaanu ahay qabiilooyin kala duwan: Ciise, Samaroon, nin waxaa nugu jiray Akishe ah, qolada maxay tahay, qolada Isaaqa ayaa nugu jiray, qoladii Dhulbahanta labadii nin nugu jiray oo nalaga saaray Warsangeli sidii 60kii dhacday markaynu tagnay ee qolaba qoladii ku biirtay, keliya qolada Dirku cidlaysu soo waxaa lay kaga baxayaa. Ninkii midnimo koonfur u doonto nin waalan bay ku haystaan. Nin waliba wuxuu nagu yidhaahdaa qabiil baa lagu qaybsado, waa 4.5. Marka baarlamaanka iyo doonta haddii aad shaqo doonaysa, anigu agaasimaha soo helay ayaa lagu yidhi 4.5 ma jeerteen baa lahay jagada ay jago kala doono. Tii air traffic controlkii baan soo helay, tii baa laygu yidhi 4.5 caaqilkaaga iyo MP-gaaga u tegaysaa. Maalintaa weeye maalintaa qayliye miidiyadan ka hadlay. Horta halkaasay taagan yihiin nimanka aynu midnimo ka sugaysaan. Reer Somalilandow, wallaahi 60kii tay dadkii tagay siday u galeen ee layidhi orda Afgooyo tago, waxaa doonay xitaa even waxaad doonaysaan soo sheegta ayaa layidhi. Maantana horta tii 70% ay ka sii dartay marka.
Markaa su-aashaydu waxay tahay, waraaq baa jirta, adiguna malaha marar fara badan xalay goobtiisuu keen dambaysayna aan su-aashaan weydiinayey ahayd, waxay ahayd waraaqda ay Soomaaliya ay ku xeraysan tahay membershipka markay codsanayeen, waxay ku xeraysan tahay agreements and exchange of letters between the government of United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland and the government of Somaliland in connection with the attainment of independence by Somaliland 26-ka June. Waraaqdaas dee koonfur marka la joogo indha cadayskooda waad garanaysaa. Marka su-aashaydu waa intaasun: waraaqda ay ku xeraysan tahay waraaqdii xorriyadda 26-ka June lagu qaatay ma tahay? Su-aashaydu haddii aad i fahantay, haddii kalena I can explain.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaana waa Xamse Xarir. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ay weliba la socdaan falanqayntoodu. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahino, fadlan subscribe ngoo saar. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Baarlamaanku soo faray.
ee loo soo gudbiyey wuxuu yidhi: wixii aad doonayseen waa idiin oggolaanay, way idin siinay. Waxay doonayeen maxay ahayd? Xornimadii marka hore xornimadoodii inuu siiyo. Marka labaadna waxay ka codsadeen in uu maxay ahayd toy ay isa kuma xidhno walaaladood inay raacayaan, isaga kuma xidhna, choiceka iyagaa le. Markan halkan ma fadhido dad Soomaaliya ka wakiila ama transitionkii ka wakiila ama daakhiliyaddii ma joogto meesha, iyagaa go'aankooda sheeganaya. Marka hore wixii aad xorriyaddiinni waa tan, haddaba walaaladiin xornimada si aad walaaladiin ugu biirtaan waanu idin siinay xorriyaddiinni 1da Juulaay, si aad walaaladiin ugu biirtaan waanu idin siinay. Waa 5tii May. Halkaa waxaa ka soo baxay maxay? Xornimadoodii in la siiyey. Intaasuu ina Cigaal noo sheegay. Sida sababta u siinayaana 1da Juulaay sidaa codsigaa naga codsateen inay walaaladiin raacdaan u raacdaan. 7dii May ama 12kii May markaa kasoo ambabaxayeen iyo 26kii Juun imisaa udhexeeya? Intaa u dhaxaysa halkaasaa loogaga dhawaaqay iyagoo go'aan gaadhan. Ina Cigaal wuxuu inoo sheegay inaanu tagnay already go'aansaday 5tii May, soo maaha? Haddaynu ka soo qaadno 20kii May, ka soo qaadno 26kii Juun, waa imise cisho? Intaasay horta haystaan wixii ay doonayeen iyagu iyo xornimadoodii. Qaar badan baa idhaa 26ka Juun ogolaanshiyihii secretariga minister of colonial ministerkii ayaa already go'aansadayba. Halkan waa warqadaha intii la isdhaafsanayey ilaa 12kii Juun oo kale. Halkan baad ku haysaa warqadihii lasoo dirayay xagga boqoradda, waa aragteen oo mar kasta boqoradda ayaa go'aanka iskale, xafiiskeeda u dambeeya. Colonial secretary markuu sii daayo go'aankaas ay qaataan dowladdu, taasaa markaa ilaa 12kii Juun socotay. 12kii Juun haddaad ka bilowdana ilaa 26kiina waa 14 cisho. Afartii koonfur ay ka horreeyeenna ku dar. Horta intaasay haystaan choicekooda. Intaa ayaa xukumaya haddaba. Miyay ahaayeen government? Miyay ahaayeen country? Miyay ahaayeen administrationna? Miyay lahaayeen? Oo saddexdaas saddexda lagu doodaya ay leeyihiin may lahayn. Waxay lahaayeenoo xukumayey councilorskoodii ama baarlamaankoodii ama councilkoodii, legislative councilkii ayaa horta amarka lahaa. Xisbiyadii oo Michael Mariano mid ka yahay 32kana ay SNL leedahay ayaa horta xukumayey. Waxay magacaabeen assistant ministers iyo acting prime minister oo ina Cigaala iyagaa magacaabay. Maxay ku dhiilgareynayaan markaa? Maamul inay yihiin. Macnaheedu waa administration, waa government. Markaad intaa haysato baarlamaan, xisbiyadii iyo sharcigii yaraa ay qorteen councilorsku ay qorteen, intaas ayay haystaan. Xornimadiina waa la siiyey. Bal magaca la yidhaahdo ii sheega. Waxaan maqlayaa qoladii reer Sool iyo xalayta iyo ilaa maalmahan ba lahaa annagu dowladnimo maanu qaadan, annagu xorriyadba maanu qaadan, oo waxyaalihan odhan jiray oonu sheegi jiray midnimada markaanu doonaynay. Waxaan mar labaad ku celinaya, wixii midnimo doonayo idinku iska jooga ilaa aad waagu sidaydoo kale waaqiciga soo aragtaan. Jooga, ha soo noqonina baan idin leeyahay. Halkaa markay taagan tahay Somaliland waxay noqotay government, country, administration bay noqotay. Yaa la dhiilgaraynaya markaa? Yaa koonfur la dhiilgaraynaya? Administration aynu wada dooranay. USB oo SNL kusoo biirtay oo SNL ay isla qaateen oo saddex shuruudood ay isla qaateen markay isku biirayeen Daalo meeshan la yidhaahdo ee Burco ku taalla bay markii hore fadhiisteen. Xisbiga iyo keligii Michael Mariano oo aan isagu go'aan lahayn oo hal kursi haysta bay horta ahaayeen. Markii ay Muqdisho tageen yaa la dhiilgaraynayay? Waxaan haddaba aan la saxiixin ee gentleman agreementka ee Act of Unionka ay ku sheegaan sharciba maahaba, lamaba saxiixinba. Waa gentleman agreement, any minute baad ka bixi kartaa. Totally wax recording ah oo track record ah oo loo raaco international iyo national maba jirtaba. Intaa horta ku qanca qoladii koonfureeday ee aanu isla garanaynay run, waxa aynu isla garanaynay ogaaye. Sidaana ku qanca idinku. Haddaad hadal ka keentaanna halkan proofkii waan idiin soo dhigay iyo documentskii. Haddaydan ku qancayninna idinkay idiin taallaa, idin baryi maayo. Reer Somaliland waxaan leenahay ma taalla baryo, cid la soo jiidanayo laleeyahay kusoo biirana ma taallo.
Xad baa yaalla, ninkii xadkaa ku jira ayuunbaa looga baahan yahay in aynu u sheegno siday runtu tahay ee aanu confuse qaadin. Waxaanu kula hadli jiray iyo wixii midnimadoonku kula hadli jiray inaanu dhegeysan. Ina Cigaal iyo ina Samatar iyo raggii faraha badnaa, Professor Allabari, so name it, ina Buuba, raggii 25-ta sannadood midnimada doonayay ee politicianka ahaa ee weliba madax ka noqday Soomaaliya, ayaa waxaan ka dhegaystay ina Cigaaloo leh, waa ninkii weliba geeyey midnimada, ina Cigaaloo leh heestii Soomaaliya toosoy ayay noo saareen. Marka halkii berigaan xanuuni jirtay wayna bogsatay, dhagax bay noqotay. Exactly waataan maanta taaganay aniguna. Yaa iga horreeyey? Boqolaal baa iga horreeyey. Waxaa iga horreeyey Cali Khaliif, kumanaan kumanaan ayaa iga horreeyey waddadan aan maray intay mareen. Dabeedna markay runta soo arkeen ay Muqdisho tageen, raganimadu waa taa markaa inaad waxa mabda'aagaa soo hubsato ilaa halka ugu dambaysa aad soo hubsato, ee aan qof waxa uu kuu sheegay aanu maskaxdaada cidi hagin ee aad adigu ikhtiyaar leedahay. That's waxa weeyaan wayga humanka loogu talagalay, mabda'aaga inaad soo hubsato oo aad soo guriso. Taasaa nin waliba horta soo arkay. Dhallinyarada reer Somalilaney, experience mabda'aaga inaad hubsato oo aad adigu iska leedahay, qof kale kula lahayn, that's muhiim. Somalilander markaad tahay oo aad aaminsan tahay, adaa maskaxdaada leh. Waxaan kuu sheegaya waa qaadan weydeen, 99.9% way qaadan waayeen. Dhalinyaro yar yar weliba si kastaan ugu afuufno markaan ururka ahayn, kiliibaan u duubi jiran, wasabada ugu diri jiray, waxna soo raaca waanu weynay. Camuud baan u dhacnay, Camuud ardaydii ayaanu u dhacnay, Camuud ah oo aanu dhalinyaro u diranay, baag off bay nagu idhahdeen. Waxna soo raaca waanu weynay. Borama News ayaanu isticmaalay, inankii websiteka noogu qori jiray qoraalka oo magacayaga sare bedeli jiray uu nala soo hadlo, wuxuu ihi: "Adeer, uma baahnay halkan anigu rabshad, mar dambana hay soo qorina, hana soo gelinina." Waanu naga qaaday koodhkii aanu ku gelin jiray. Horta waxaan uga socdaa markaa, hadalka idinku badin maayo, dhalinyaro fara badan baa timi. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland ow, yes, waa ku adkaysateen, waa mabda' baa lahaydeen raganimo. Anakuna inaanu soo aragno mabda' iyagii, that's right. Laakiin maxaanu soo aragnay? Nin kasta oo maanta halkaa ku jira oo doonaya reer Somaliland oo doonaya inuu ibedelo oo aniga halkii aan taagnaa doonayowna, fasax baa dee tag. Oo weliba booskaygii qofkii doonayo ila soo xidhiidh, booskaygii aad qaadatidi halkii aan ka baxay, qofkii booskaygii ayaa ku biir oo tag oo soo ego nala soo arag. Waxaan kaga baxaya maxaanu soo aragnay ku daali maayo. Waxaanu soo aragnay wax la yidhaahdo midnimo meel ay jirto oo koonfuri ma jirto. Reer koonfureedow, si fiican u dhegaysta. Kuwa mar kasta maskaxdooda ku xidhay midnima Muqdishay taallaa iyo haddii Muqdisho aad diiddo Soomaalinimaad diiday iyo midnimaad diiday iyo waxa laga dhaadhiciyeyo, dood wanaagsan noo soo qabta Soomaali weyn. Weliba waxaan jecelahay Shukuuriya inaad dhammaan aad ka soo qabataan dood reer koonfur iyo reer waqooyi ah ayaan jeclaan lahaa. Dood dhalinyarada aqoon-yahanada iyo kii Cabdi maxaa tahay Cabdifataax, dhalinyaradii reer Somalilandna loo yeedho waan jeclaan lahaa, oo aynu ku kala hadhno oo recording ah oo dib dambe aanay idinka daba silcin reer Somaliland oo idinka daba jiitamin. Taana waan jeclaan lahaa runtii. Weliba siyaasiyiintooda ay yimaadaan, xagga hoosey fadhiistaan had iyo goor, anoniimkay fadhiistaan. Marka waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa: ninkii midnimo doonayo koonfur midnimo ma taalo, ninkii Soomaalinimo doonayona Soomaalinimo ma taalo koonfur, ninkii doonaya maxay tahay ummad Soomaaliyeed oo wax wada lehowna koonfur wax la wada leeyahay ma taalo. Halka ugu soo dhow markaan eegay, ilaa aad Puntland soo gaadho oo aad sidaa u soo dhaafto ayuunbaaba dad iswaxweydiinaya oo isu joojinaya. Cadaalad meel walba cadaalad fooli ma taalo, I know Somaliland ma taalo 100%, laakiin dad wax isweydiinaya oo nabadooda isla garanaya oo sida loo xidho garanaya oo sida loo wada hadlo garanaya oo wax isku raacaya, khalad iyo saxba wax isla aaminsan, halkaasaad kusoo gaadhaysaa. Raalli ahaada, waa idinku soo celiya, waa idinku dheereeya.
Xasan Cabdi Canaashe, waad mahadsan tahay. Intaanan u furin su'aalaha, barnaamijkeenu waxa weeyaan waa su'aal iyo jawaab weeyaan. Comment haddaad doonayso inaad sheegto 2 minutes meelahaas kama badanay haddaa la idhaahdo. Intaanan u furin, waxaan doonayaa in khudbaddii bal 60-kii ka hor inaan dib inoo celiyo, 26 June ka hor, 1960-kii, khudbadda Cigaalo 3 minute meelaha gaadhaysa inaan idin dhegeysiiyo, kadibna Horeynu ugu sii socon doonaa barnaamijkeena insha Allah.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta maxaa ahayd colonial secretary jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaagay. Markaa waxaan umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalay ayuu noo yimi colonial secretary. Markaasuu dabeetana khudbaddan imika la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bisha 1deeda, July 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midtii ka dheer kana adag ayaa imika aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag.
Halka Xasan Cabdi Caynaashe underline, yacni waxaa laga hadlaya 26 June ka hor markii ay colony secretary-ga ay kulmeen, sida hadalka baad ku maqlaysaan. Yani wuxuu leeyahay si toosa helnay dowladnimadii. Marka haddana tallaabada kusii xigta ee kale waa waxay heleen inay ay ula tagaan xagga kale.
Ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta hellaynu weyn garayn ku najaxnay. Ka maanta inagu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa. Waxaa nabiga laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn, markii laga soo fadhiistay asxaabtii wada daalan oo wada quban oo nin waliba maxay hayday qoontiisii dheehayo ayuu yidhi, baa la yidhi, dagaalkii yaraana maanta waynu ka soo baxnay, kii weynaana iminkaynu soo galnay. Asxaabtii wada naxday baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, yaa Rasuulullaahi, dagaalkaynu maanta gallay mid ka weyn ma aanu filaynin, ka weyn waa maxay? Dagaalkan aanu soo gallayna midaynu cadow la dagaalamaynay buu haa buu yidhi. Kaynu maanta gelaynaa iminka gallayna kaynoo hadhayna waxaa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay wixii xun iyo wixii san nafteena kaga celinaynay, wixii xun wixii sanna ugu diraynay. Markaas innagii maanta
Haddaba si aad dowlad idinkoo ah walaaladiin, si aad idinkoo kelmaddii ku celi iyadoo sidana dowladnimadii waa hesheen, si aad idinkoo dowladda walaaladiin isu raacdeen, idinka oo dowladda si aad walaaladiin isu raacdaan, intaa macnee haddii aad garatana kelmaddaa ku soo celi siday dadku u wada fahmaan. Idinkoo dowladda sidaad walaaladiin u raacdaan, kelmaddaasun ku soo celi si ay dadku u fahmaan. Waad mahadsantahay.
Ku najaxnay. Ka maanta inagu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa. Waxaa nabiga laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn, markii laga soo fadhiistay asxaabtii wada daalan, asxaabtii wada naxday baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, filaynin ka weyn waa maxay? Dagaalkan aanu soo galayna midaynu cadow la dagaalamaynay buu haa buu yidhi. Kaynu maanta gelaynaa imika gallayna kaynoo hadhayna waxaa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay wixii xun iyo wixii san nafteena kaga celinaynay, wixii xun wixii sanna ugu diraynay.
Halkaa dib uga celi in yar dib u celi.
Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saaraa ama aynu waddankeena ka kaxtiisi bisha 1deeda, July 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu noqday.
That's it.
Markaa maanta
That's it. Qabo halkaa, qabo halkaa ku qabo walaalo.
Ay.
Si aynu dowlad u ahaano, si aynu isu raaci karro walaaladeen, inaynu dowlad ahaano, kelmadaasu baan uga jeedo.
Hadalkii waxaa weeye bisha 1deeda, July 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu noqday.
Waa intaas wey, Exactly. Halkaa ku qabo, inaynu dowlad ahaano 1da July wixii ka horeeya si aynu walaaladeen isu raaci karno, inaynu dowlad inagu ahaano. Waa kaa kelmadda ay reer koonfureed ku macneeyeen xornimada waxaynu qaadanaynaa 1da July, waxaase ka horreysa inaga oo dowlad ah inaynu israaci karno. Waa kelmaddan kelmadda Confuska dadka ku riday ee aanay af Soomaaliga fahmin ee garaamarkiisa fahminaan idiin sheegayay. Ma caayo, ma yani meel kagama dhacayo wadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan leeyahay un grammatically Soomaaliga maydin fahmin waxa uu ku hadlay. Idinkoo dowladda sidaad walaaladiin isu raacdan kooda July. Halkaa ka soco. Asalaamu calaykum.
Xasan Cabdi Xinaashe, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. Dhalinyartana waxaan u sheegaya in qofkii su-aal haya si toosa su-aasha u guda galo, commentka una soo koobin insha Allah. Waxaan ugu horreysiin doonaa, aan siin doonaa fursadda ugu horeysa Professor Maxamed. Soo dhawo, Maxamed.
Waad mahadsan tahay. 26 June baa iga soo horreeyay, laakiin diyaar maaha, waan socon karaa, waan fadhiyaa. Xasan, mahadsanid waktigaaga qaaliga ah, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan in yaroo less than hal daqiiqo ayaan introduction u yeeli, markaa su-aashaydu way daba socotaa. Waxaa la qaatay Soomaaliya waxay UN-ta xereysatay qodob baalkay ku xereysatay waxa wuxuu noqonayaa resolution number 142 ama 141, labadaba waa la yidhahdaa. Meetingka Security Councilku galeen waa 871, koodhka shirka waa 4374. Security membersku waktigaa sagaal xubnood bay ahayn, sagaalkiiba u codeyn, laakiin waxaa jirta waxa iyada maalintii la approve garaynayay waxay ahayd 5-tii July 1960. Marka Somali Republic ayaa approvalka la siiyey, ayaa la siiyey. Bilcakiska 142 waxaa daba socota maxay ahayd toolay Congo DRC ama Sa'iirtii hore. Inta aan iyada la gelin decisionka, Belgium baa loo yeedho halkaa fadhiday. Markaa su-aashaydu waxay tahay, waraaq baa jirta, adiguna malaha marar fara badan xalay goobtii suukeen dambaysayna aan su-aashaan weydiinayey ahayd, waxay ahayd waraaqda ay Soomaaliya ay ku xeraysan tahay membershipka markay codsanayeen, waxay ku xeraysan tahay agreements and exchange of letters between the government of United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland and the government of Somaliland in connection with the attainment of independence by Somaliland 26-ka June. Waraaqdaas dee koonfur marka la joogo indha cadayskooda waad garanaysaa. Marka su-aashaydu waa intaasun: waraaqda ay ku xeraysan tahay waraaqdii xorriyadda 26-ka June lagu qaatay ma tahay? Su-aashaydu haddii aad i fahantay, haddii kalena I can explain.
Wataan sheegi, maasha Allah, professor. Waa waxyaalahay u baahnayd mar hore in laga hadlo runtii oo adduunka loo bandhigo ayay ka mid ahayd. Yacni waxaa lagu xareeyey 26-ka June Somali Republic. Markan dambe waxay jirto warqad ay ku qoreen Soomaaliya. Waxay ku qoreen Republic of Somalia ayay ku qoreen. Republic of Somalia inagu shaqo kuma lihin. We have nothing to do with Somalia. Haddaad aada dambe Laatiinka aragto, Somaliland kuma jirto. Somali Republic unbaad ku jirtaa adigu. Hadday yidhaahdaan Republic of Somalia, adigu kuma jirto, because Italian de la Somalia weeye. Inaguna waxaanu ahayn Somaliland. Marka republic baynu wada qaadanay, Somali Republic, not Republic of Somalia. Dimuqraatiga, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya inagu kuma jiro. Heshiiskii aynu ku heshiinay ee gentleman agreement ana kuma jirto. Haddaad maqashaba magacyadaasi waxay bedeleen Somali Republic ayaa waxa u bedel oo ahayd inta maqan, saddexda maqan loogu talagalay inay wada lahaadaan markay kusoo biiraan magacan sida loogu talagalay waa sidan ayaa intay ka guureen Jabuuti. Xasan, waad maqashay Xasan Geelle, Siyaad Barre wasiirada nooga sheekeeyey sii raacay ayaa waxaan ku yidhi: "Wariyo, magacii titlekii la wada qaatay ee lagu heshiiyey in laysku wada raaco waa bedesheenoo kii Italian de la Somalia ayaad u guurteen. Marka ma idinkaa yeeshay kuwii kalena?" Waa kelmadda uu ninkii Jabuuti, Allah yarxamee, odaygii uu Maxamed Siyaad Barre weydiiyey ayay ka mid ahayd ee shakigii u horreysay dhalisay. Means kuwii kale ma idinkaa liqay? Ila wixii laysku raacay lagu heshiiyey tan may ahayn magacani. Horta halkan waxaa ku jira arrin weyn oo ay dadku inay fahmaan. Mar hore ayaa waxa laga guuray waxaynu isku raacnayba oo loo guuray Italia de la Somalia. Waa Laatiinka, iyagaa iskale, inaku lama lihin totally. Taasina waxay ahayd mar hore in lasoo qaado oo publica la keeno iyo internationalkaba. Warqadani 26-ka Juun waxay proof garaynaysaa in laga dhigay maalinta xorriyadda. 26-ka Juun baa laga dhigay. Wuu khudbadaynayaa, dhegeysta madaxweynaha. Kuwii horena dhegeysta markay 26-ka Juun ka khudbadaynayaan. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa dhegeystay. Waxay ku khudbadaynayaan 26-ka Juun waa maalintii xorriyadda Somali Republic ama Somali Democratic ayay odhan jireen, Somali Democratic. Markaa taa taaganta 26-ka Juun yaa qaatay xorriyadda weeye? Waa taa su'aasha isweydiintani. Yaa qaatay xorriyadda maalintan ee leh? Waxaa leh reer Somaliland baa leh. Iyagu goormay leeyihiin? Ma 50-kii bay leeyihiin markii Ingiriisku UN-ta ku wareejiyey ee ay noqdeen daakhiliyadda? Ma taasay leeyihiin maalintaa UN-tu? Ila UN wax ma gumaysato. 1-da July ilaa 1950 ama 29-kii December, 29-kii December marka aad soo gaadho, intaa u dhaxaysay gumaysi kumay jirin. Talyaanigii 1941 ayaa Ingiriis ka qabsaday, Ingiriisna 50-kiibu wareejiyey. Intaa waxay ahayn under the UN bay ahaayeen. Gumaysi miyay ku jiraan? Maya. Talyaanigoo UN-ta ugu yeedhay inuu sii tababaro, waad ogeedeen saddexdii dowladood ee hore intii la kala wareegayay ee Masar uu hogaaminayay ee ay ku dileen Muqdisho baro Talyaanigu ku dileen ama misyooniga kuwa la yidhaaha Talyaaniga u shaqaynayay. Saddex dowladoodoo intii la kala wareejinayay, maxay ahayd, Ingiriiskii lala kala wareegayay UN-to. Marka markaynu halkan soo gaadhno taariikhdaana soo gaabinaya, macnaheedu warqaddaa UN-tu haddaad maqasho 26-ka Juun, macnaheedu waxay ku haystaan magacii Somaliland bay ku haystaan, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa intaa warqadda macnaheedu. Haddii lagu doodana oo internationalka loo bandhigana sidaasay noqonaysaa. 1-da Juulayna xitaa iyagu xornimada may qaadana, iyagu way ka hoos baxeen tababarkii UN-ta. UN-tuna waxba ma gumaysato, gumaysina kumay jirin. Maxay ina barbar dhigeen? Waxayna barbar dhigeen iyadoo calan xora ay waqooyi oo keliya qaatay ama Somaliland ayay waxay yidhaahdeen baro Talyaanigii, bal nimankan kaleebarnimadoodan idiin sheegayahay, waxay yidhaahdeen innaga dee laynama gumaysanaynin oo 50-kiiba Ingiriiska laynaga qabto, UN nagala wareegtay, UN wax ma gumaysato, macallin Talyaaniga baa laynoo keenay. Maxaynu kula challenge garaynaa si powerka inagu aynu u sheeganno maalintii ay 50-kii sheegan lahayd laga xoreeyey gumaysiga ee UN-tu la wareegtay, ayaa waxay inagula dhuuqeen, inagu qabsadeen xorriyaddii, calankii xorta ahaa ee keliga ahaa. Iyagu calankooda xor mu ahayn. Talyaaniga UN taa ugu sarreeya, Talyaaniga hoos sudhnaa. Markan ugu dambeysay ayaa hoosta la dhigay, kooda waa loo diiday. 1956 54 bay arjiga qorteen. Waa aragteen, Alex Roll baa qoray arjigaas. Halkan baan idinku hayaa. Macnaheedu waan idinku dheereeyey, waxa weeye maxay yidhahdeen markaa aynu nidhaahno maalintii laysku biiray midowgii aynu u bixinno iyo maalintii koonfur xorowday, labadaas ayay ku lifaaqdeen si ay u yeeshaan iyagu awoodda maalintii la israacay iyo maalintii koonfuri. Labaduba waxba kama jiraan. Anaa kule haddii ay doodayaan halka ha yimaadaan, ha iga weydiiyaan su'aal. Labadaba waxba kama jiraan. UN waxba ma gumaysata, nothing. Maalintan ay sheegayaan ee laysku biirayna wadahadalka gentleman agreementku April 12-keedii 1960 markaynu Xamar tagnayba gentleman agreementka wadahadalku uu dhacay. Heshiisku waxay ahayd 12-kii April 1960 markaynu ku wada hadalay Muqdisho, toddobadii nina wafdiga ahaa aynu direen, baarlamaankeenu diray, 33-ku direen. Maalintaasay ahayd maalinta heshiisku dhacay ee afka laga wada hadlay, lagu heshiiyey wax walba. Marka wax la kala qortayna ma jirto. Macnaheedu waxay ahayd maalintaa inay ka dhigaan. Maxay nagu sameeyeen raggii ku qiyaameen ilaa maantana socoto oo aan cid dadku fahmin inay kugula challenge gareeyaan wax aan jirin oo false ay kugula challenge gareeyaan. Laakiin waa inaan maanta qabanno, waa inaan qabanno. Salaamu calaykum, idku socliya.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdi Nashood, mahadsan tahay. Horeynu ugu sii soconaynaa, waxaana jecelahay jawaabaha inaad inoo soo koobkoobto insha Allah, si fursadaha ay u wada helaan dadka kale ina dhegeysanaya iyo inta kale gacanta u taagan tahay ba dhammaantiin. Okay. 26 June, kadibna Nabiil.
Marka hore waa salaamay profesorka Adeer Xasan iyo dhammaan inta kaleba. Waxaan doonayay su'aal yar anigu inaan kooban inaan weydiiyo. Odhan kari maayo midnimaynu galnay, laakiin waxaan odhan karaa jiriska tuur bay ahayd. Jiriska tuurkii waynu ognahay wixii aynu ka faa'iidnay iyo wixii naga soo noqday. Soo noqoshadeennii markaa kadib maxaynu ilaa hadda ujeedkeenu u hirgeli laayahay? Sharci ahaan haddii aynu dood la galno maxkamadayn ama dhul kale aan la marno, maxay yihiin caqabada aynu hortaagan?
See uga dabaalan karnaa caqabadahaas? Innaga gudaheena cagajiid baan dareemayaa, cagajiidka gudaheena see loo xalin karayaa? Maxaa dee yani hore loogu qaadaya cagajiidkaasi meesha looga saaro? Ma lais odhan karaa dad aan daacad ahayn baa inagu dhex jira oo doonaya in mashaariic inay inaga dhex furtaan oo markaa Somaliland ay ka dhigtaan mashruuc ay iyagu wax ku qaataan oo keligood ka noolaadaan si aan ujeedka rasmiga loo gaadhin? Aan ka baxan.
Ha, maasha Allah, waa waxyaalaha aan baadhaynay aan odhan jiray talow dadka reer Somaliland wadadii aqoonsiga ahayd ma hayaan, oo waxyaalahan isweydiin jiray. Waxaan isku qancin jiray tallaabo miyay qaadeen? Daahir Riyaale waanu helay iyo ina Cigaalo mar UN-ta u diray sifir iyo Cismaan Jaamac iyo u diray UN-ta, wixii lagu soo yidhina waa haysaan, kolley waa aragteen. Haya, qof baa hadlaya, u furan tahay baan filaya. Taasi waa tii aan isweydiin jiray inta badan. Easy waxaanu misteegyada ka helay haddaan soo gaabiyo inaan Somaliland Daahir Riyaale isku dayey meel wanaagsan buu soo gaarsiiyey, laakiin Daahir Riyaale misteegii keli ahayd ay ahayd tallaabo inuu ku tallaabsado waxay ahayd international lawyers iyo aqoon-yahano guddiya iyo budgetkooda iyo documents wixii la hayay, tii UN-ta taallay, tii xornimada, tii boqoradda, tii maxay tahay 26-kii Juun, magaca iyo gentleman agreementkii la maxay tahay baaba'ay ee laga guuray. Waxaynu isku raacnay intaasoo isku dhan ayay ahayd in la geeyo. Intii ka dambaysana cid ku tallaabsatay annaga ogeyn, nin kastona hay weydiiyo wax dhacay oo tallaabo la dhaqaaqay oo sharciya keliya waxa dhacday 2002 alif in dib loogu noqdo dual track policygii, inta laga tago adduunku uu labada ku kala dhiilgarinayo Somaliland iyo Soomaaliya, in dib loogu noqdo one single track policy lagu noqday, in halkaa loo soo mariyo misteegaasoo kii ugu weynaaya. Marka waxaan leeyahay waa sida looga bixi karaa waa wax hawl yar, waa intaa aan kuu sheegay oo la qaado iyo interestka maanta lagu lifaaqo xukuumaddan cusub ee Cira uu ka hadlayay, interestku adduunka kala hadlayay oo lagu lifaaqo, oo weliba ay soo kordhay maanta gacankan iyo arrimaha ka soo kordhay iyo Soomaaliya quus laga taagan yahay. Haddii intaa la isku daro habeenkaa caawa ah, international recognition lawyers wax la yidhaahda baa jiro, lobbies oo la yaqaano, oo nin keliya haddaad ka hesho politicianka kuu lobby garaynaya iyo documentskaaga haddaad israaciso, waa wax hawl yar. Haddii lay keeno aniga ama guddidaa laygu daro, uma baahni wax kalaba, keliya guddi loo sameeyo aqoon-yahana ah inta maanta iska urursato intaa aan kuu sheegaya iyo looyarada recognitionka ah, guddidaada arrimaha dibadda hogaaminaysa. Horta inta kuu dhimani waa intan inaad adduunka la hor tagto balaas interestka xukuumadda ay ku dhawaaqayso aan aad uga helay. Haddaad intaa caawa hesho, kugu qaadan mayso 40 days intaad su'aal ku helayso. Waa intaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, mar labaad waad ku mahadsan tahay. Horeynu ku sii socon doonaa. Cabdifitaax waa yara mashquulun ka boodsin haddaan la idhaahdo Cabdifitaax iyo waxaan isku xigsiin Caare. Comment haddaad haysaan waad ku dari kartaan. Soo dhawaad.
Shukuru, ma aniga mise qof kale, Cabdifatax kale meesha ku jira?
Cabdi Nabiil baan ka hadlayay. Nabiil waa yar busy kadib adiga hadda ku xiga ku soco.
Kuma fahmin, ma aniga mise Nabiil wey?
Adiga weeyaan Cabdifitaax, ku soco walaal.
Ah, okay. Xasan waxaas lahaa saaxiibkii Cabdishakuur dee maanta uu iga qabanaya. Xasan, su'aal baan ku hayaa laakiin
Halo, la maqlayaa?
Qof kale jooga miya? Cabdishakuurow, Somaliland ictiraafkeygii way qaadatay 1926 June 1960. Mushkiladdu waxa weeyaan, anigu aan aaminsanahay dadka ugu horreeya ee dhibaatada Somaliland ay ka tallaabsan kari weyday waa dadka reer Somaliland. Waxaan akhriyey marka xornimada la qaatay, Ingiriisku waxay yidhaahdeen oo meesha ku qoran, waraaqaha ku qoran, oo dharka lagu bixiyey islaanta boqortooyada Ingiriisku ay ku bixisay xornimada, waxaa ku qoran waxyaabo badan baa ku qoran. In horta dee dadka reer Somaliland ma ay lahayn, ma garanaysa, siyaasiyiin waaweyn oo markaa khibrad badan u leh maamulka iyo dowladnimada, ilaa tababaro oo experience ay helaan bay Ingiriisku rabeen, laakiin dee dadkeenii wax kale iyo hawo kale ku jirtay. Saddex maxkamadood baa jiray oo maxkamad Geeska Afrika ah oo apiila ilaa boqortooyada ay tegeyso. Saddexdii waa la revoke gareeyey, waxaa la yidhi dee go'aanka Ingiriisku ay madax banaanida Somaliland ku siisay, cid ka soo laaban kartaa ma jirto, appeal cid ka qaadan kartaa ma jirto. Allahuma salli ala Axmed. Go'aan kasta oo furan oo maxkamadaha yaalaana hoos baa loo dhigay, waana meesha waa laga saaray siisi. Waa marka koowaad. Waxaana lagu sameeyey dastuurka meel gaara loogu qoray oo ma garanaysa dadka reer Somaliland meel waxay ka bilaabi karaan. Legislative ah, waxaa loo sameeyey guddi maamul oo afar ra'iisul wasaare iyo saddex wasiira. Waxaa loo sameeyey maxkamado. Waxaasoo dhan wuxuu yaalaa maxkamadaha dalka Ingiriiska, Buckingham archive-kooga oo dhan u yaalaa, waanaad heli kartaan oo dee ma garanaysa waa historical. Adduunyadu inagalama doodayso. The problem waxa weeyaan dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland ilaa iyo waqtigaa 26 June ilaa iyo maanta iyaga ayaa cadow ku ah qarnimada Somaliland baan aaminsanahay anigu. Xasanna waanu soo laabanaya markaa su'aashiisa. Su'aashaan rabo inuu ka jawaabana waa taa. Waa marka koowaadee, markii ay dalbanayeen in ay la midoobaan. Horta by the way, ciwaankan laftarkeyga failed state Soomaaliya inoogu qoran, I think waxa kaga wanaagsanayd ba failed union, because midow buu ahaa laba dowladood. Marka failed union, Cabdishakuur, oo kelmadda laftarkeyga malaha waa wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jirto oo dowlad kale haatiye. Marka ay dalbanayeen unionka, waxa warqadda ku qoran oo anigu aan la yaabay oo aan dadka bini'aadanka ah ka yacni sida caadiga ah qofka caadiga u fikiraya aanay marnaba maskaxdiisa ku soo dhicin, waxa ku qoran: ma noolaan karno walaalaha ee Soomaali la'aantood, ma noolaan karno. That's kelmadda ku qoran, ma noolaan karno la'aantood. Ilaah baa kugu dhaarshay, dadkaas ba siyaasiyiin bay ahaayeen kelmaddaa qoray sidaa u fikirayay? Ma waxay ahaayeen dad nidaam iyo dowladnimo fahansan mise dad ka dhacsan bay ahaayeen? Dee waad garan kartaa
Waa duruuftii waqtigaa jirta, Cabdi Fatax, waanaad ku qiimaysaa.
Duruufaha eeg, marka aad adigu Dowladnimadu waxa weeyaan Shakurow.
Eeg. Cabdi Fatax, Hadda waqtigan hadda ku sugannahay, ka soo bilow 1991 ilaa hadda, waqtigan ku sugannahay aragti gaaraa jirta oo adiga iyo ilmaha dhashaa si gaaraad wax u qiimeynaysaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa 26 June ka hor baan ka hadlayaa, 60kii baan ka hadlayaa, dadkii ku garaadsaday gudo, waxaan jeedaa Ingiriiska oo joogo oo ninkii caddaanka ahaayoo is eryanayaanoo Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis oo is eryanaya, dadkii ku garaadsaday waxa u muuqatay wax ka duwan waxa maanta inoo muuqda. Ma fahamtay?
Cabdishakuurow, eeg, mar waxa weeye waan ku fahmay. Mar waxa weeyaan aragtida shacabka, marna waxaan ka hadlaynaa waa eliitka siyaasadda. Warqadda waxa qoray shacab maaha. Dadka aad ka hadlayso waa run, waxa ku jirtay caadifad Soomaaliyeed, waxa ku jirtay Itoobiya iyo dhulka ay naga qaadatay, dagaal badan iyo caadifad badan baa ku jirtay. Dadku waxa inta badan haga eliitka siyaasadda. Warqadan waxaa ka soo baxay eliitkii ugu sarreeyey ee Somaliland Hargeysa joogay, Hargeysa dhexdeeda laga qoray. Warqadda siyaasiyiinta ugu waaweyn baa ku saxeexa. Waxa ay qoreen ma noolaan karno. Seenad u noolaan karin? Seed u nooleed marka hore adigu? Siyaasaddaba inaad ka dhacsan tahay iyo dowladnimada halka caddaynta ugu horreysa ku qorani halkaas weeyaan. Waa marka koowaad, Cabdishakuuro. Halkaas waxaa ka soo baxay wixii aynu lahayn in lagu dayacay oo mas'uuliyad darra ay ka dhacday. 1961 60% in ka badan ayaa referendum dadkeenu ay ku diideen. Haddana waa within one year gudaheed ayay marna waxay ahaayeen 100% publicu waxaanu rabnaa sida aad sheegaysa, Cabdishakuurow, dee walaalaha inaan la noolaano. Within one year ba haddana more than 60% dadkii Somaliland ay diideen wixii meesha ka socday. Eeg hadda qaladaadka lagu dhacay. Markaa madaxdeenna ayaa horta kow ka ah. Intaa ka bacdi, Cabdishakuurow, 1991 waxaa dib loo soo celiyey aragtida oo lagu guntay. Haddana madax Somaliland baa 2012-kii meesha fadhiistay oo ka baxay wixii oo dhan iyo cahdigii oo dhan. Exactly, eliitka siyaasadda ee Somaliland always iyaga ayaa aasa qarnimada Somaliland. 2012-kii kabacdi shalay ahaa wixii halkaa ka dhacay iyo waxa maanta maalintaa dhacay way isku egyihiin, way isku egyihiin, aad bay isku sii sawaabiyaan. Sababta aad London u fadhiisatay oo lagugu shaabadeeyey oo halkaa lagaaga soo raacay oo dhulkaagii lagu qabsaday oo hawadaadii lagu qaatay oo maanta lagugu sheekaynay adigaas dhigayde. Dadkeena shacab baynu nahay, laakiin eliitkii siyaasadda Somaliland iyaga halkaa tegay, Cabdishakuurow. Su'aasha markaa waxay tahay haddaba, caawa Xasan ayuu space kugu furan yahay, isagaana kaga baxaya inuu fasiraan ka rabaa. Xasanow, 25 sano ayaa Soomaaliya u soo doodaysay, maxaa ku geeyey Muqdisho? Maxaa kaa soo celiyey? That's my question.
Bismillah, Cabdifataax, aad baan ku salaamaya.
Kolley intii aan la doodi jiray qolada reer Somaliland dhalinyarada.
Raalliga ahow Xasano, intaanad ka bixin weliba, adigoo kale hata maaha, adigoo kale hata maaha. Saddex space baa shalay furnaa. Spacekiina waan dhegeysanayay, si fiican baa idin dhegeysanayay, inkastoo layga tuuray meesha waan dhegeysanayay, akawno kale aan ku dhegeysanayay. Saddex space baa furnaa. Spaceka aad ka hadlaysay ee aad Somaliland u doodaysay waxa u badnaayo meesha fadhiyey, including dadkii ka hooska ahaa, odaygii Axmed adeerkii ahaa, reer Somaliland bay wada ahaayeen. Wixii maalin waa Somaliland, maalin waa Soomaaliya, maalin dhinaca laaliyo dhinacay dadkan u socdaan anagu ma naqaano. Marka su-aasha waxa weeyaan inay inagu horta isxisaabino, innaga laftirkeena, dadka reer Somaliland halkan imanaya oo aqoon-yahanka iyo sida loo kala wen yahay iyo sida ma garanaysa khibradda loo kala leeyahay, inaynu isweydiino. Wararta maalinna Soomaaliyaad joogtaa, maalinna Somaliland baad joognaayey. Somaliland ictiraafkayga way heshay, Ingiriis lama doodayno, Maraykan lama doodayno, Soomaali baynu la aad baan uga niyad jabay oo Axmed ugu horreeyey. Horta maalin waa halkaa, maalin waa dhinaca kale, ma garatay? Spaceka waa duuban yahay. Marka justification baan rabnaa, Xasanow, bal sababta qofka eliidka ah ee Somaliland geysa Muqdisho, ee haddana ka soo celisa, ee haddana halkaa geysa, ee haddana ka soo celisa ayaan rabnaa inaad justification la sameeyo, ilaan dhibaatada waa intaasun ilaa 1960 town baa taagnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Raalliga ahow.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley dhalinyarada reer Somaliland intaan ka arkay doodaha ama mediada ama si wanaagsan ugu afdheer aqoonta internationalka, waan jeclaan lahaa Cabdifataax oo kale. Maalin horena waan idhi, waan sheegay, iyadoo aan idinka soo horjeedaaban haddana waxaa sheegay dhalinyaradu ninkaasi ka mid yahay intaan ka arkay iyo habla ay ka mid yihiin ayaa malaa wanaagsanaan lahayd be inay arrimaha dibadda iyo agaasimayaal iyo laga dhigo say u hogaamiyaan, waayo siday wax u fahmayaan ay iila doodi jireen baan garanayaa. Taasi waa mid aan odhan lahaa war reer Somaliland oo dhalinyarada weliba aqoontoodu furan tahay sida Cabdifataax oo kale ayaa wanaagsan, walow aan arkay haddana inay golayaasha ku ixtiraamaan isaga iyo qaar kaleba oo ay ogsoon yihiin aqoontoodu siday tahay ama dadaalkoodu. Taas waa intaan kula talin lahaa dhalinyarada, in dadku aanay noqonin jealous ee ay qofkooda maxay ahatay see the light, qofka lightka arkaya, waagu ku arkaya, yani iftiinka arkaya, inay xagga hore soo mariyaan baa wanaagsan. Laakiin Somaliland dhaqankaas ma leh. Haddaanu soo noqdo su-aashan, horta kolley anigu uun markaan isqeexo iyo ururkaygii intii igula jirtay, maanu badnayn, laakiin rag professorra baa nugula jiray, wasiirra noqday baa nugula jiray, agaasimayaal soo noqday baa nugula jiray, Soomaaliya u shaqayn jiray, Somaliland haddana joogay oo ka baxay ayaa nala joogay oo aanu ururkaygii wasabaanu lahayn. Haddaad eegto, anigu waxaan ku jiray dhallinyaradii ay raggii Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Buuba iyo Siilaanyo iyo, waxaan leeyahay Siilaanyo maaha, Cismaan Jaamac, dhallinyarada ay heleen baan anigu ahaa. Urur ay sameeyeen oo dhallinyarada abaan ahaa. Mabda ayna aaminsiiyeenna wuxuu ahaa mabda odhanaya Somaliland Soomaaliya ma degayso, waa in la keeno Somaliland oo dowladnimada halkan la keeno ayay horta nagu xidheen. Markii dambe aanu aragnay Somaliland ee dagaaladii dhaceen ee beela beela iyo systemka u guurtayna, waxay noqotay waniyo ka weyn in lagu hayo ayaa ka wanaagsan in maxay ahayd hoostan lagu hayo. Taasaa haddana mabda iyagii labaad noqday. Mabda'ii saddexaadna 15 sano hortee annagoo Riyaale kala faganay oo wax yariba isku soo hadhnay, oo Daahir Riyaale uu noqday nin halkan looga doodayo Ingiriiskii oo MPye u doodayaan oo wasiirre u doodayaan oo South Africa ka hilaacday oo meel walba agency iyo xafiis looga furay oo adduunyadii isu soo taagto, Maraykan ay soo direen niman missionista soo direen, ayaa aanu haddana kala biiqbiiqnay. In that case, mar kasta waxaan ku celiyaa ninkan Daahir Riyaale politician mu ahayn, laakiin waxaa secret service publica yaqaana, public relationka yaqaana buu ahaa, iyo qaab fekerka dadka, behaviorkooda ama attitudeka dadka la baraa nimankaas. Taa mar kasta waan sheegaa ninkaas, laakiin cidhibtaa lagaga taagnaa. Waxaan ogaa qaar yidhi xoolahaygu xanuun bay qabaan, qaar yidhi yaa nala aqoonsaninoo warqad qoray baanu haynaa annagoo haddaan ururkeenahay oo naloo soo diray, oo ka mid ahaa xisbiyadii la tartamayay, intay qoreen warqad yidhi dad kala badh dalkayagu kuma raacsana aqoonsi, maanta waa laysku dilaya ayaanu aragnay. Qaar xoolaha joojiyay ayaanu ognahay, laakiin halkaa dhaafin mayno oo midnimaan rabnaa maanta. Waxyaalo badan oo aan ogahay anigu hoos ugu dhaadhici maayo, wax fara badan aan arkay hoos ugu dhaadhici maayo, oo madaxdii reer Somaliland ahayd yani ilaa 2012kii wixii ka dambeeyana kamaba hadli karo waxyaalihii dhacay iyo siday xidhiidhka ula lahaayeen dowladda Soomaaliya. Haddaad halkaa ka timaado, waan kuu qirayaa mar kasta sababta inay lahaayeen. 26kii Juun horteed bay lahaayeen. Geed Deeble shirkii ugu dambeeyey lagu wada hadlay ee layidhi saraakiisha ha lasii dallacsiiyo, aynu baarlamaanka kordhisanno, aynu maxay haytay, aynu gobollada kordhisanno, gobollay iyagu yeesheen.
Daakhiliyadoodii lix gobol bay samaysteen oo lix degmo markii hore ahayd, yacni lagaga wada haday Geed Deeble iyo wixii dhacay. Saraakiishana waa seen heerse iyagu boolis bay leeyihiin, aynu sii dallacsiisanna xidiga iska gurteene. Wixii dhacayaa sabab u ahaa koonfur maynu raacin. Waxaan ogay wax aad u fara badan oo dhacay, raggii ka hadlay ee diidanaa ee go'aanka lahaa baan hayaa. Maanta miyay waxba inoo qabanaysaa? Maya. Mar kasta waan raacsanahay. Waxaan anigu ogahay iyo ururka yagii ee aanu baadhnay, aqoon-yahano baaritaanka rag baadhida yaqaan baa nagu jiray, yacni research fara badan baan samaynay. Wixii dhacay maanta dib ugu noqon kari maayo, waayo waxay ahayd disaster aanan garan karin mentalityga sidan samaysay. Xoolahaygii iyo maalkaygii iyo xorriyaddeydii iyo waxaan u dagaalamay aan u dhintayba hooya, shuruudna idinku xidhi maayo. Welibana xaq waxaan u leeyahay waa diiday. Anigu ma doonayo saan heers inamadii ka soo baxay militariga ahaa ee maxay tahay academiga ahaa, 4 years iyo 3 years iyo 2 years iyo kuwii experiencekaasi, hal nin oo military may lahayn, hal sarkaal oo military may lahayn. Labadii loo diray Talyaaniga 1958 loo diray ka yimi mooyaane, ee afartan nin ahaa mooyaane, may lahayn nin kale ciidan hadalkiisa. Lixdii nin ee ugu horreeyey ee tababaray labadii xere April, dhammaan lixdaba waqooyi baa laga qaaday. Magacyadooda halkan baa ku haya. Noo tababara militariga oo jac may aqoonin. Waay Geed Deeble loo diiday in ragga la dallacsiiyo? Isweydii. Waay loo diiday baarlamaanka inaynu kordhisano? Waay loo diiday in gobol? Waxaasoo dhan waynu ognahay. Ragga maantana cid xisaabisay ma jirto, cid isweydiisay ma jirto wixii dhacay, cid loo xisaabiye looga daba tegay. Kuwii taa sameeyey ayaa weliba dib haddana ay iyagu hero u ahaayeen, because of dadkani waxay dad nomads aan siyaasad ogeyn oo waxaan oo dhan iyagu la soconay, daacad ah wixii loo sheega ayay ahaayeen oo honest ah, knowledge umay lahayn dowladnimo. Kuwan xukumayeyna waxay ahaayeen inama secretariyaala dugsiyada ka baxay, koolajyo dibadda ku soo qaatay, Masar iyo ku soo qaatay maxay Suudaan iyo Ingiriiska. Wax politician soo bartay ama diblomaadi kumay jirin, waa ogsoon tihiin, oo soo qaatay academiga ma jirin. Marka Cabdifataax, waa arrinta waxaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan ogahay mistakegaan ogahay human being on earth weli sameeyey horena looma arag, dibna garan maayo waxay sidaas ku dhacday. Welibana hero baa loo haystaa ragga caynkaa sameeyey. Maanta two alifkii raadkan qoyan waxay sameeyeen ee ay sameeyeen ee heshiiska ay kula heshiiyeen wadahadalladii waan hayaa anigu. Maxaan haddaan sheega laga qaban karaa? Miyaa la weydiin karaa? Dembi loo raaci karaa? Maya. Weliba dadka aan ka hadlaya cid kale maaha, waa reer Hargeysa, reer Burco iyo reer Berbera. Saddexdaa wey dadka marka horena ahaa. Inta dadka laysma saaro, way is ognay innagu. Ma la xisaabinaya maanta? Maya. Waa hiirooyo hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Meel aan ugu noqdo maanta anugu ma garan, laakiin muhiimaddu waa halkanaynu taaganay aan ka dhaqaan. Dadka noqnoqonaya aan ku sheego, dadka noqnoqonaya waa anigu ilaa maalinta 96 ilaa maanta la soo gaadhaan Muqdisho tegey oo aan soo hubsadaan sanad iyo 9 bilood iyo 11 habeen joogay, weliga kama noqon midnimo. Wax kasta laygu sameeyey, laygu dil, laygu garaac, midi laygu geli, dakhar iyo quraarad laygu jiid, kama noqonin. Laakiin maanta mabda aan gaadhay lagama yaabo, iyo rag fara badanoo aragteen, lagama yaabo inaan halkaa dib uga noqdo, markaas waan soo hubsaday. Dadka maanta noqonoqonaya waxa weeye either inay interest ama cadho ay waxan ku kaliftaba dhinac raaco, ama interest ay ku kalifto, ama isagoo aan go'aan lahayn oo mabda'iisu aanu mabda salaysan oo cilmiyaysan ahayn, waxyaale oo kalsooni darro ku kalifto. Saddexdaa qolaan u qaybiyey. Markaa saddexaasaan intaasaan ku soo gaabinaya. Waa idin salaamay.
Xasan, waad mahadsantahay. Horey nugu sii socon doonaa su'aalaha. Nabiil, anytime aad ka soo baxda mashquulka waa diyaar, ku dhiibi mic insha Allah. Waxaan u arkay, Xasanow, jawaabtaada waxay iga dhamaysay inay is-eryadka ka dhexeeya habraha ee Somaliland, ee qabailkan habraha ka kooban ee reer Somaliland, is-eryadka ka dhexeeya ayaa mar kasta wax lumiya. Waxaa jirta waqti Cigaal, Ilaah u naxariista, uu joogay Jabuuti oo shirar ay ka socdeen. Markii dambena uu Cigaal madaxweynaha, markaa hore waxa ahaa Cabdiraxmaan Tuur waa madaxweynaha, markii dambena waxa ahaa Cigaalo, haddana Cabdiraxmaan Tuur baa xagga kala tegey. Labadoodu way naga hooseeyaan caawa. Laakiin waxaan anagu aaminsanahay jiilashiina hore ee ahaa toxic waa jiilashan dambe hadda saas maaha. Aad bay jiilashaasi u ahaayeen jiil ma garanayo ma xaggii miyigay ku dambeeyeen, ma garanayo ma dhaqankii qabaliga ahaayee ee xadariga uu ku yaraaba mushkiladdaa ku sameeyey, I don't know. Laakiin markaan anigu dib u baadhay, waxa iga soo baxday wax badan baa iga soo baxay. Marka laakiin taas maanta waa laga dawoobay baan u malaynayaa. Jiilka hadda taaganna maaha jiil hadda waxaas waqti badan gelinaya. Horeynu uga sii socon doonaa hadoo la idhaahdo. Cabdiraxmaan baan dhiibi. Nabiil gacanta soo taagay haddii aad nolaan u baahan tahay inaad guriyo may gasho. Cabdiraxmaan, may maqlaysa?
Haa walaal, ku maqlay, ma maqashaa adigu, Shukuro?
Soo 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 dhow.
Haa, nin waan ku salaamayaa. Xasan Caynaashana waan salaamayaa, dhammaan akhyaarta kale ee goleen la joogtana, Cabdifitaax iyo Nabiil iyo Maxamed iyo Care iyo kulligii waan salaamayaa niyow. Intaan magacooda ilaawaya, inta xag hoose naga dhegeysanaysaba. Neo common iyo waxaan usoo qabsaday iyo inaan su-aal weydiiyo Xasan Caynaashe. Commonkaygu waxa weye horta neo Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay karaameeye. Waxaan u malaynayaa teeramkii labaad hadduu heli lahaa, khaladkii aynu ku dhacnay kumaynaan dhacneen, wax wanaagsanna inuu sii qaban lahaa baa suurtagal ahayd. Waayo anu waxaan horta dhalinyaradii ku soo dhaweysay fact finding missionkii African Unionka Burco ku soo dhaweysay baan ku jiray. Berigii dambe 2004kii markii la dooranayey Nairobi, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusufna Nairobi baan joogay oo berigaa Maraykan baa berigaa laga tegi jiray. Xaggaasaan joognay, waan soo noqonnay. Markaa waxaan tegi jirnay townka meel la yidhaahdo oo hoteella ku yaalaan oo madaxdii Soomaaliya oo dhan ay joogaan, oo meesha lacag waalan baa taallay, oo dabeedna waan lacag bayna soo siin jireen odayaad ahaa Sifir la odhan jiray iyo Ilaahay u naxariistee, lacag bayna soo siin jireen moogtahay. Markaa Burcaan ku soo noqonnay, dabeedna maalin baan meel kaga sheekeynay maqaaxiya intaan ushaha ka cabinay, oo habeenkii jeelkaana lagu guray. Waxaa la yidhi namo yar oo ka soo qaatay Soomaaliya lacag ayaa waddanka soo galay. Habeenkiiba madaxtooyadu warkaygu yaalay moogtahay, sida sirdoonka iyo nidaamku waddanka u shaqayn jiray. Dirqiya Allah waa wax nagu soo daayey mid ka mid ah shucaabihii uu sirdoonka ku jiro aanan ogeyn, oday yaroo laangara ahaa baa sirdoonka ku jiray. Odaygii baana soo daayey oo yidhi waar inama yaryar bay ahaayeen oo halkaasay hawlo kale u joogeen, may ahayn niman Soomaaliya u shaqaynaya waxaa maaha. Qofka Soomaaliya tagaana dee saas liintuu cabi jiray moogtahay. Marka xiriirkeenu maynaan xiriiri jirin, dowladba mu aqoonsanayn. Up to day hadda ayaanu maxay daariyaal dowladdu aqoonsanayn. Maalintii dhaweyd waa adigii ogaa caleemasaarkii Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhi ha la joojiyo wadahadalladan iyo waxaan meeshan waxba kama jiraan. Marka waxa weeyaan waan ku raacsanahay Shakuur, xaggan kalaa wax laga khaldayaayo iyo maxayday xagga dowladihii dambe ayaa wax khalday runtii. Laakiin waa wax la sixi karo iminkana, waa wax la sixi karo oo wax aan la sixi karin ma jiraan. Iminkana runtii waa loo soo jeestay. Marka waxaan leeyahay anigu nin reer Soomaaliya wallahi ma jecli inaan kala taariikh kala doodo, waayo iyagoo xaqiiqada haya ayay maaragtay isindhatiraan. Inaan midow dhicin waa la ogyahay. Ambasador Cawi iyo Cabdilaahi Kongo iyo 61kii markii inqilaabkii fashilmay, dee waxba waarti lagu waayay layidhi labada dalba may midoobinba. Marka maxay dee intii ka dambaysana wax midoobo dhacay ma jirin. Marka laba dal inay ahayn dee shaki kuma jiro. Marka qof yaroo maaragtay aan maamul goboleedada waxba ku haysanin oo maxay reer yar ka soo jeeda ama dad stateless oo dhulkiisa Al-Shabaab haysto ayaa inta badan halka inta soo galaan kula murmaya oo maxay doonaya taariikha inay ku qalqaluuciyaan. Marka way ku xiijinayaan. Marka su-aashii waan soo noqonayaa aan doonaya Xasan inaan weydiiyo Xasan Caynaashe. Xasanow, qolyaha midnimada ka sheekeeya, hadday reer Somaliland yihiin iyo hadday reer Soomaaliya yihiin, anigu waxaan 100% aaminsanahay kuwa reer Somaliland inay ka dhab tahay, kuwa reer Soomaaliyana aanay ka dhab ahayn. Waayo maxay ahayd, waxaad arkaysaa dadka taga ayaad arkaysaa inta ninay ka soo noqotay ee nin culusa Buubaa, Axmed Ismaaciil Samatar, Cali Khaliif Galaydh, dee rag culus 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 oo dee reer Somaliland magac iyo maamuusba ku lahaabaa maaragtay meesha ka soo quustay oo ka soo noqday. Beylaa u dambeeyey oo ninka aqoon badan maanta oo ay ku dhegan yihiin iminka waxay ku haystaan maxaad Somaliland maaragtay ula shaqaynaysaa bay ku haystaan. Marka aad xaggaa joogtaan, ma dareentaan inaad midnimada idinkunu taagan tihiin oo meeshan dadka jooga aanay midnimada maxay aanay midnimo wuxuud ahayn ay afka baarkiisa un tahay?
Mise dad daacadaba meesha jooga oo midnimadu ay ka dhab tahay oo inay Soomaaliya wax u qabtaan oo wax u dhisaan? Anigu dee taasi ma muuqatee. Marka ma dareentaan inaad maxay ahayd idinkuun ay midnimada waxa wadaa tahay ee aan meeshan wax kala jirin?
Bismillah.
Waa igu soo celiyey.
Salaamaya salaam Cabdiraxmaan. Balag lixdankii dib ugu noqo. Fara maalintaynu tagnay ee cid ina soo dhaweysaba la waayey, ee markii dambe Afgooye aynu tagnay, ee oday Aadan Cadde, Allah yarxame, la odhan jiray baa yidhi: "War bal waxaad doonaysaan, annagu 50kii baanu wax wada qaybsannay oo aanu dowlad qaybsannay, sidii baanaanu u qaybsannay, bal idinku waxaad doonaysaan." Afgooyaa lagu macsuuma, soo wada hadlaa la yidhi, waxaad doonayseenba garan mayno. Horta from that day iyo markay dowladda doorteen, ee ay markii la isweydiiyey ee la kacay ee aad ogeyd ilaa today maanta waa isku mid, no different. Wax allaali waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Cid midnimo raadinaysay marka horena may jirin. Niman SYL la yidhaahdo ayaa markay 50kii ay soo gaadhay, 47 lagu dhisay halkan Jigjiga lagu dhisay, ayaa markay soo gaadhay 50gii waa kuwii isku dilay, 54 waa kuwii ku kala yaacay ee la eriyey. In allaaliya intii SYL daacadda ahayd waa kuwii la baxay the greats bay la baxeen, way inoo yimaadeen innaga iyagoo ordaya oo baro Talyaanigii la wareegay, Talyaanigii ayaa baro Talyaanigii ku wareejiyey. Marka taasi waxay dhacday intii kuwayn ugu tagnay baro Talyaani bay ahaayeen. Ilaa maalintaa ilaa maantaaynu ka hadlaynaanu tagnay baarlamaankoodii baanu la hadalnay. Annagu toddoba nin baanu ahayna urura oo araajiyi naga horreysoo nala macsuumay. Afar ka mida baa nalagu macsuumay, markii hore saddex baa nalagu macsuumay, laba kalena waa loo yeedho, u yeedhaa la yidhi. Baarlamaankooda ilaa guddoomiyahooda ilaa baarlamaankooda ilaa xukuumaddoodii ilaa aqoon-yahankoodii ilaa madaxdoodii hore ilaa brofesoradooda ayaanu la kulannay, dhowr macsuumadood noo sameeyey, waanu la hadlaynay. Wax allaaliya waxa aynu ka hadlayno ee ilaa dhowr iyo kontonkii inagu doonaynay ee ay inagu dhacday markaynu lixdankii tagnay iyo maanta waa isku mid. Maantay haddaba sii darantay weliba. Maanta maamul goboleeday noqdeen, iyagaa suti gaashaan dhufay isugu jira, berigaa way israacsanaayeen. Maanta 70% maantay ka daran yihiin. Haddaad Xamar tagtaan, qofkii midnimo doonayo, haddaad Xamar tagto, waxaan u malaynaya taytalkaanu ku soconay baa annaga nalagu qaabilayay iyo malaa miidiyadoo nalaga bartay iyo qoraallo websaydhada aanu ku qori jirray aadna looga bartay. Waxna soo dhoweeya oo waxna weydiiya ilaa baarlamaankoodii ilaa dowladdii Farmaajaa noogu dhowaa. Farmaajo wuxuu hadal noogu gebagabeeyey: halkan markaad timaadeen, markaad dibadda joogtay urur baa haydeen isku wala mid ah, intaas waxaanu ahay, intaasoo qabiil baanu ahay. Annagu waxaanu ahay qabiilooyin kala duwan, Ciise, Samaroon, nin waxaa nugu jiray Akishe ah, qolada maxay tahay, qolada Isaaqa ayaa nugu jiray, qoladii Dhulbahanta labadii nin nugu jiray oo nalaga saaray Warsangeli. Sidii lixdankii dhacday markaynu tagnay ee qoloba qoladii ku biirtay, keliya qolada Dirku cidlaysu soo waxaa lay kaga baxayaa. Ninkii midnimo koonfur u doonto nin waalan bay ku haystaan. Nin waliba wuxuu nagu yidhaahdaa qabiil baa lagu qaybsado, waa 4.5. Marka baarlamaanka iyo doonta haddii aad shaqo doonaysa, anigu agaasimaha soo helay ayaa lagu yidhi 4.5 ma jeerteen baa lahay jagadaa jago kala doono. Tii air traffic controlkii baan soo helay, tii baa laygu yidhi 4.5 caaqilkaaga iyo MP-gaaga u tegaysaa. Maalintaa weeye maalintaa qayliye miidiyadan ka hadlay. Horta halkaasay taagan yihiin nimanka aynu midnimo ka sugaysaan. Reer Somalilandow, wallaahi lixdankii tay dadkii tagay siday u galeen ee layidhi orda Afgooyo tago, waxaa doonay xitaa even waxaad doonaysaan soo sheegta ayaa layidhi. Maantana horta tiiba 70% ay ka sii dartay. Marka waxaan idin leeyahay inta keliya wax doonta dadkan onaskiiba waa dadkan waqooyi ka yimaada. Yes, gobollo yaroo kale way jiraan, way jiraan oo aanan dafiraynin, way jiraan. Niman reer Geda ah waanu aragnay, na soo dhaweeyana macsuumay ilaa ugaaskooda waan arkay. Laakiin 80% ama 90% midnimo waxa iyaga uga daran maamul goboleedada iyo waxay qaybsanayeen iyo annaga, laakiin ma jirto wax midnimo la yidhaha priority-ga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta mudan leh ee barnaamijka xagga sare aynu ugu qoran ciwaankiisa aan ku soconaa su'aalaha Xasan Cabdi Caynaashe la weydiinaya. Xasan, haddaad ko hooska soo qabsan lahayd dadka xagga sare saareena soo badan lahaa, marka ko hooska soo qabso adiguna barnaamijka waxaad u tahay martay. Marka soo dhawaada Nabiilow, ilaa maha inaad waqti haysid baan u malaynayaa.
Waa joogaa, waa joogaa Shakuur, waa hadda waa helay fursad baan.
Soo dhow su'aashaada.
Aad baan idiin salaamayaa. Runtii waa barnaamij qiimo leh. Maalintii saddexaad ee ciideena ku jirnaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Xasan Caynaashana si gaar aan u salaamaya barnaamijka ku xasuuman. Commenti iyo hal su'aal un baan anugu qabaa runtii. Ninka la idhahaa Cabdi Shakuurow. Dabcan markaynu ka hadlayno Somaliland iyo shuruucdeeda 1960gii, 100% dhalinyarada iyo qof kastoo aqoon-yahana iyo qof kastoo arrimahan baadha way caddahay dowladnimada maanta koonfurta ay haystaa inay tii Somaliland ay tahay. Badanaa waxyaa doodo badan ba 19 marka laga hadlayo 26-ka Juun ayaa horta asala. Doodaynu Somalilander markaynu nahay 26-ka Juun baa asala. 18-ka May iyo waxaan waa farac. Tusaale ahaan oo kale 18-ka May juhdigii la geliyey, haddii 26-ka Juun iyo liidkii iyo madaxweynayaashii iyo madaxdii Somaliland soo maray ay gelin lahaayeen, maanta halkaa maanta dadkeenu iyo doodaha maynaan la joogneenba. 1991 marka laga hadlayo Soomaaliya, dunida kale iyo waddamada kale, innagu sidaynu isku aragna maaha. Waa inaynu saydhka kale istaagno dunida kale waxa ka jira. Dunida kale Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay 1991 inuu civil war ka dhacay, dowladdii dhexe militariga ahayd meesha ka baxday, ilaa alaana arrimaha lagu jiro. Saa la ajligeed, haddii aynu weyneyno 18-ka May, waxaynu isku caddaynay oon isku markhaati furnay magacyadayna loo bixiyey goonigoosadkaa. Taasaynu isku markhaati furnay, isku caddaynay in goonigoosad waanu soo goosannay. Halkeed ka soo goosatay? Marka horeba dalnimadii iyo wixii oo dhan baadaa lahaaye. Tii baynu caddaynay, tii bay mikrofoonada lala qabsaday siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii dalka soo maray. Tii baa maantayna lagu doonayaan dad aan hal magaalo iyo hal nidaam iyo hal gobol aan haysanin ay runtii nagu sheegayaan. Taasina waxay ahayd aragti siyaasiya oo runtii qaldan, badanaana arrimo loo kala oo Soomaalidaabay ku salaysantahay. Waxyaabaha badanaa 34-kaa sannadood dhacay kadib inaynu ku qiimayno loo baahna emotion. Emotion waa ku jiray dabcan, waxaasoo dhan la sameynayay emotion baa qayb ka ahaa. Siyaasadduna emotion ma gasho. Backgroundka dalka waa in dib loo eego, dib loo akhriyo, halkaynu u soconno iyo halka loo socdo waa in la ogaado. Waxaan anugu qabaa dooda ah 1960-kii 26-ka Juun inay noqoto maalinta asalkee la weyneeyo Somaliland, haddaynu doonayno aqoonsi, haddaynu doonayno dalalka kale in la macaamilno. Waayo waxaad eegtaan international media oo dhan markay qorayaan, agreementka ugu weynay Somaliland usoo qaadanayaan waa 1960 26-ka Juun. Tii baad moodaa dadkeenu marka inayna fahansanayn. Xasan Caynaashe waxaa arkayay, su-aasheedaan usoo dhaadhacayaa, aad baad u mahadsantihiin. Xasan Caynaashe waxaa arkayay dad badan oo social mediaha kugu haysta Soomaalinimadii buu ka baxay, waana hayb keliya oo qabiil keliya maha Soomaali oo dhan, waa hal qabiil. Dadka waxaa soo qorayay oo isla garana dadka Soomaalinimada iyo Soomaaliyeed iyo ku shaqaysta oo ku fashilmay weeyaan, moogti, waana hal qabiil. Dee kulley waan iswada garananaa qabiiladiina iyo haybteena. Dadkaasi waxay ku leeyihiin Xasanow Soomaalinimadii uu Xasan Caynaashe ka baxay, maadaama midnimadii Muqdisho markaad ka soo weyday, waxba ayna jirin, dowladnimo aana jirin, aad tidhi waar dadkaygii iyo deegaankaygii arrimahay ka shaqaynayeen ayaan la aragti ahay. Hadda halkaad soo istaagtay maanta aad joogto, ma Soomaalinimada Xasanoo ka baxday? Dadkaasi Soomaalinimada ka baxday kugu eedeynayaan. Waa soo celi.
Bismillah, aad baad mahadsanta Nabiil. Horta anigu markaasaan kugu saboorsanaya. Mari horena waan weydiiyey reer Somaliland ah, waan ku uri maalintii xornimadu waa maalintee? Ma 18 May ba mise waa 26-ka June? Waxaad doonaysaan waa maxay? Ma Soomaaliya imika ka go'deen oo waydan qabsadeen baan beri weydiiyey, way igu xanaaqeen. Marka horta waxaan leedhahay emotionka ayaa reer Somaliland intaan ka arkay anigu, iyadoonan dhaliilaynin, laakiin dhalinyarada badi iyo reer Somaliland ba yar iyo weyn wax la yidhaahda caadifad, yacni aanay study iyo wax dood la yidhaahdo debate waa la daboolay. Taasaa keentay markaa markaad weydiisaa tiraa waniyow 26-kii Juun xorriyaddii baad doonaysaan maanta, laakiin dee laydima qabsanin, dee geelaa isku darsanay, geel baa laga soo qaaday xorriyadda, sidaa awadeed waan kala soconay un weeye macnuhu. Laakiin dhalashadii, maalintii dhalashada maalintan ku bedesheen waa maxay ee atiina hoos u dhigteen? Ma SNM baa ujeedaan mise xorayn gumaysi baa ujeedaan kale oo mar kale ina qabsaday? Ilaa laynama qabsano Xamar inanku imuu gumaysanin aniga Kismaayo joogay ama bahashii Baydhabo joogay, aniga imuu gumaysanin, dee anaaba u sarreeyo xukumayay, waxbaynu isku darsanay. Marka waxaa laga dhigay inaynu ka xorownay. Inamadii waxay isu qaateen markaa dad ina gumaysanayo ina haysta bay isu qaateen. Mentalityga in laga daayo oo la weyneeyo 26-ka Juun, adduunkala la tuso, halka 18 May aad aragteen waxa dhacaya. Taasi waa musteegyadii dhacay. Aan waan kula talin lahaa runtii Dadka maamulka haya in dhalinyaradu sidaa uu wax ugu sheegto oo tiraa waxaynu doonaynaa waa xornimadii 26-ka Juun ee 18 Mayn mayna xoroobin, koonfurina kamayna xoroobin. Waa waxyaalaha u baahan in laga wada hadliyi, la furi lahaa debate oo la ogolaan lahaa dhalinyarada, loo ogolaan lahaa isweydiin lahaayeen. Taas waa iga talo. Haddaad soo noqoto Soomaaliya doonaya, marka hore waad aragteen qolo aan ku doodaynay halkan. Waxaa iiga buuxa niman aan iswada garanayno madaxa ayaa halkan masajada iiga buuxa, halkan igalama hadlaan. Wax badan baan halkan masajka isu marinaa, waanu isu qoraa, waana niman madaxa, madaxna ahaan jiray, haddana agaasima ugu yaraya wasiir ku-xigeen. Horta marka ugu horeysa waxay yidhaahdaan reer Somaliland soomaalinimadii bay ka baxeen. Hadalkooda maanta wixii ka dambeeya anigu ma raacayo, laakiin doodayduun baa jeesanaya. Waxa ay yidhaahdaan waxa ka muhiimsan waxaa runtu tahay iyo waxaad adigu doonaysaabaa ka muhiimsan. Taadu inay socoto weeye. Soomaalinimada marka ugu horeysa, markaad Somaliland tahay adigu, iyagu wax Soomaali la yidhaahdo Soomaaliya mooyaane, Itaaliya de la Soomaaliya mooyaane, dhulkii iyo magacii Soomaaliyeed yaa sita intaasunbaa la isweydiinaya. Qofka aanay dhegtiisu maraynin dabayshu ha qaado, iska ilaawa. Markasta waxaad ku qancdaa adigu waxaad sidataa Soomaali iyo dhulkiisii adaa sitaa. Exactly, waa 26-ka Juun baa ka turjumaysa inay Soomaali ka wakiil tahay, taasoo keliya caddaynaysa. Waxaa caddaynaysa Raas Gambooni iyo Raas Casayr bay dhahdaan madaxdooda oo dhan daawada markay khudbadaynayaan. Macnaheedu adigu kuma jirtid the totally, sinaba uguma jirtid. Sidaa aawadeed magacii Soomaaliyeed adaa sita maanta, laakiin ka Soomaali diiday magacan Soomaaliyada seeta ka diidani waa kaa soomaalinimada diida. Marka anugu sidan baan u haystaa, sidan baanan argumentkayga weeye. Waa adiga Soomaali iyo dhulkiisii ninka sitaana waa kan Soomaali, reer Somaliland marka la turjumo. Adigu laakiin kiibaa diidantay, macnaheeduna waxaa diidantay Soomaaliya iyo dhulkiisii. Simply waa intaa inta reer koonfureedka macnaheedu tahay. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland, Soomaaliya iyo dhulkiisiiba adaa sitaa, kii intaa kugu soo raaci waaya waa Soomaali diid. Intaasaan kusoo gabagabeeya.
Waad mahadsan tahay Xasanow, adiga iyo Nabiilba. Cabdiraxmaan iyo waan idiin imanaya hadda la idhaahda iyo profesorkan uu ugu celin doono Maxamed iyo qof kastoo gacanta u taagantayba. Cabdalle ayaan u dhiibi lahaa. Cabdallow, su'aashaada.
Waraad baa idiin salaamayaa Shakuurow, adiga iyo maxaan ku rahdaa madasha dadka ku jira oo dhanba. Halka hadda aniga dusha waxaa ii saaran raggii aanu isku afkaarta ahayn midnimada, oo Shakuur oo Nabiil oo maxaan ku rahdaa, waxaana ku casuuman dee Xasan Caynaashe. Marka aad
Aad laakiin Cabdallow laguma qasbana, soo ma ogid? Qofku qofku wixii
lagu ma waa lagu ha qofku waa isbedeli karaa, maalmaha isbedela moogtahay, qofku fikirkiisa isbedelaya.
maya Maaha muhiim inuu Inuu musbaar meel ku taagan qofku noqdo maaha muhiim.
Su-aashana xaggaas u socotaa.
Waxay tahay inaad waaqac la socoto moogtay. Marka waxba waan fahansanay dhalinyar badan baa kusoo halqabsatay intaa moogtay, laakiin aanay waqti badan kaa gelin.
Maye maye,
Direct su-aashaada u gal ama commentkaaga.
Dhegeyso, su-aasha waa weydiinaya ee haddaad dee xitaa kaftan yar aad u aragtid inay dee personal tahay, waa waali moogta. Su-aasha waa weydiinaya su Xasan Caynaashe, weliba su-aasha waan weydiinaya waa su-aal arrintaa ku saabsan weya. Xasan Caynaashe anigu wax maxaan ku rahdaa, allahu mustacaan, challenge ah kagalama gelayo waxa uu sheegay, uu yidhi sanadii intaasoo dhan baa meesha usoo fadhiyo oo keenay inuu yidhaahdo waa ka qancay midnimadii iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxa meesha lagu hayo. Wax su-aala kama qabo, waxaa laga yaabaa inaan wax badan uga garaaboba, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, niyadjabka halkaa uu runtii ka muujinayo. Su-aasha meesha anigu aan ka qabaa waxa weeye meeshuu usoo diga rogtay weeyaan Xasan Caynaashe, oo ah meeshuu 25 sano qodobadihiisa cajiibka ahaa ee waaweynaaye cuslaa ee sida codkoodu sida danabka oo kale ahaa oo inoogu macnaynayay, ee ahayd meeshaas waxaa lagu hayaa inay tahay dad sanaaduq lagu xidhxidhay, huhaa iyo been looga sheekeeyey, sharci aan ahayn, run aan ahayn, runna aan noqon karin. Muddo 25 sano khudbaduhu halkaa inooga sheekeynaya. Su-aasha markaa waxa weeye, mataqaanaa, war Xasan Caynaasho kula gartay niyadjabkan iyo halkan, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka eliitska ee maanta siyaasadda kasoo shaqaynayey inay tahay wax, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, allahu mustacaam, aada looga niyad jabo. Su-aasha meesha taale waxa weeye, meeshana usoo digrigatay waa meesha 25 sano khudbadaha cajiibka ahaa aad qaabkaad ogeed ugu macnaynaysay. Maxaa maanta isbedelay? Maantayba ugu, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, arag xun tahay aan ka ahayn, maxaan ku rahdaa, allahu mustacaam, sidaad sheegtayba adigu 1992gii in fikirka midnimada dadkii Cabdiraxmaan Tuur iyo nimankii faraha badnaa tilmaamaysay raadka kugu yeeshay. Maxaan ku rahdaa, allahu mustacaam, waxa keliya maanta isbedelena waxa weeyaan inuu maanta soo galay, maxaan ku rahdaa, Ciro. Oo dee afka hadalka magarasa lagama dhowray nin Garxajis ah. Ma wax isku beegmay baa isbedelkaaga, mise waxa ugu weyn isbedelama intaas ba? Anu su-aashan qabaa waxa weeye, meeshana usoo digo rogotay Xasan Caynaashow.
Waad mahadsanta.
25 years meeshaad ka sheekeynaysa weeye. Maantayba way
Waad mahadsanta Cabdalle, 10 jeer baad kusoo celisay intaas. Waa la helay su-aasha iyo jawaabtana sug insha Allah.
Weydiiye.
Ku soco. Ku soco Cabdalle, ku soco Xasan.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdalla, su-aal wanaagsan weeye. Yani su-aalaha kulkul baynu u baahan nahay, waa taataan uga baahanahay qolada reer koonfureed hadday soo qabsadaan ama midnimaday doonaysaa. Balag waxa kuu easy markaad wixii garanaysa waa easy bay tahay inaad uga jawaabto. Qaar baa no common yidhaahda siyaasiyiinta iyo anigu waa waaqici waxaan ka hadlaya. Horta marka ugu horeysa 25 ma ahan, waxaan ku weynay 1996 ayaanu ahayn qoladaas ugu horreeyey. Laakiin mediada waxaad iga maqashay un 2015. I don't know imse sannadood aad xisaabin karto. Markaa 25 weligaa imaad maqal, 2015 baad ayaad aragtay mediadaba, shirar aanu anagu gaar u shiro urura mooyaane, websaydyada magacayganba maa sidaninba. Markaa sidaa awadeed aan waktiga kuu saxo, waayo waa dembi baa kaaga imanaya haddii ay halkaa wax kaa soo qaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, halkaad u soo noqotay waxaad ka sheegaysay, yes, mabda'aygaan ka sheegayay inay Soomaali midnimadu wanaagsan tahay. Waa tii 60kii ay siyaasi oo dhami wada aaminsanaayeen, annaguna aanu kumanaan annagoo aan aaminsanayn midnimadu inay wanaagsan tahay, in maxay ahayd toy sidii Cabdiraxmaan Tunu annaga nalagu iyo raggaa siyaasiyiintii in la keeno waqooyi, in maxay ahayd toy qodobadaanu la tagnay ee toddobada qodob ahaa, xuquuqda ka maqan dadkan ee 60kii qalloocatay, ee 60kii xaqdarrada dhacday ee aanu la tagnay, in la saxo. Midnimaduna sidan ku wanaagsan, midnimadu siday ku imanaysaa waa berber socotay, midnimo keliya maan ku soconin, laakiin macnuhu waxay ahayd un in historygana la fahmo, midnimaduna ay wanaagsan tahay, laakiin la saxo wixii dhacay oo xaq iyo xuquuqda maqan ee dadkani doonayaan. Horta waa taatay ku qotontay. Maxaad soo aragtay? Waad igu raacday, waxaan soo arkay inaanay waxba jirin midnimo. Maxaad se halkan ugu soo guurtay? Waa taas jawaabtu. Ma Cabdiraxmaan Tuur oo aad isku ardaa tihiinba ayaad ugu soo noqotay? Adiga jawaabtaada waxa ku siinayaba, waxa ku siinaya inta nine aad garanaysaan isku qoys ahayn ee isku qabiil ahayn. Reer Borome intaasoo professor baad garanaysaa, waxaad garanaysaa reer Sool, Cali Ciise, Professor Cali Ciise, Cali Khaliif iyo boqolaal lagula jiray baad garanaysaa. Waa reer Khaatumo ayaa nagula jiray, meeya reer Khaatumo raggii nagula jiray, ilaa maxaa tahay suldaanka walaalkii baa nagula jiro halka UK jooga. Where are days weydiin kuwa ma Ciro sababtiisa ugu soo noqdeen, ilmaadeer bay ahaayeen. Weliba anigu waa ka dambeeyey, weliba waa ka dambeeyey. Sababtu macnaheedu waxa weyn waaye aragnimadaan soo arkay ee aan dibad ka joogaan muraayadda gashanaa midnimada, weliba annagoo yaryar oo dhalinyaro aa naloo geliyey factiskii 34 sannadood markay qaadatay. Dabeetana researchkii iyo resultkii baan soo gaadhay, waan isla raacnay. Maxaa tan ugu soo noqday? Aan kuu sheega waxaan ugu soo noqday ee maanta, weliba maanta keenay. Waxa keenay simply waxaan arkay systemkii oo isbedelay marka ugu horeysa, oo isu bedelay dad diplomat inay yimaadeen, dhalinyaro inay timi, inay dad qaab fikirka xaqaybsigii nabadgelyo doonaya, inay dadku nabad ahaadaan, dadka in si cadaalada wax loogu qaybiyo, inaan dadka la qanciyo, mid beeshiisu deegaankiisu yar yahay iyo mid weyn. Waxaan eegay markaa wixii aan maxay tahay ka doonaynay Soomaali in laga helo ayaan arkay markaa. Not Ciro doorashada markay galeen siday ula kala wareegeen iyo keliya waxyaalihii isoo jiitay ee dib isoo jiitay, wax aan ka jirin koonfur ee aan ka raadinayo midnimada halkan inaan ka arko iyadaan Ciraba guulaysan, xisbiyadooda iyo siday u ololeynayeen oo keliya ayaan horta marka hore kasii helayba oo aan ka waayay meel kale. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kaga helay leadershipkooda maanta, either ama qolo ku sheeg ama qabiil ku sheeg, qof kasta oo maxay tahay Soomaali wuu u hambaliyeeyey. Muqdishoa looga hambaliyeeyey, Xasan Sheekh baa u hambaliyeeyey. Waayo u hambaliyeeyey? Go'itaan bay ahayd, madaxweyne go'itaan doonaya siduu ugu hambaliyey dowladda Soomaaliya? Adigu isweydii, aniga hambalyada maxaa iga reebay? Madaxweynihii Soomaaliyeed ee loo dhaariyey midnimada ayaa u hambaliyeeyey Somaliland iyo Ciro. You don't know that. Waaqiciguna marba waaqiga waktiga ayaa ku qasba iyo waaqicigaa ku qasba. Iyadoo aan ka soo rajo gabay ayaa waxaan arkay line ka iftiimay halkan oo markii hore sii damayey oo iftiimay. Nad ilmaadeer systemka aan arkay marka aan arkay weligay qabiilooyin aanan maqaloo Somaliland degan oo wasiire iyo agaasimayaal yeeshay. Taas waxaan arkay nin ku hadlay, dad rag ku hadlaya madaxweyne ku-xigeenkooda oo kale diblomat. Markaa dhalinyarada arrimaha dibadda iyo loo doortay, markaasa waxaan arkay layd inuu haddana dib uga soo ifadamay. Taasaa israacisay simple. Haddaad doonayso adiguna waxaan ku odhan lahaa laydhka soo raac.
Kii koonfureedaan islahay shid 20-ka sannadood waa dabo shidmi, waa waxa weeyaan dhoobaa dhex galo, waa qoyan yahay. Kan baa laydhkii u muuqdaa, waxaybsi nabad dad doonaya, dad dimuqraatiyad doonaya, dad maanta bilaabay arrimaha dibadda. 195 dal ayaa loo qoray araaji maanta. Yacni dhallinyarada arrimaha dibadda oo keliya ayaan ka helay. Haddaad doonaysa haddaba Soomaali laydhku u ifayo, soo raac. Qof kasta oo Soomaaliyeedow iska soo dhiibbaan adinkuna idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi Wabarakaatu. Cabdishakuur yar.
Hay hay Cabdifatax.
Xasanow, dee experience badan baa ma garanaysaa aad soo martay. Waxaanad ahayd sida aad sheegtay laga soo bilaabo waktigaa 2015-kii dadkii ugu horreeyey ee dee ma garanaysaa abaabulka weyn Muqdisho khibradda intaa leeg ka soo helay. 10 sano wakti yar ma aha. Ma garanaysaa, media badan ayaad la kulantay, community badan baad la kulantay oo Muqdisho aad ugu tagtay. Waxaan rabaa wax badan dee aniga oo iga maqan horta inaan kaa bartay laftarkaygu. Socdaalkaa aad maraysay 10-kaa sano, abaabulka siyaasadeed ma wuxuu ka yimiday mid idinkoo aad iswadeen buu ahaa, mise waxaa jiray foras iyo ma garanaysaa xoogag siyaasadeed oo abaabulkiina qayb ka ahaa oo inta badan aan miidiyaha aan iyo kamaradaha aanan ka muuqan? For example, sirdoonka Soomaaliya ma idinku lahaa awood, ma idinku lahaa abaabul ama media? Maxaad iga sheegi kartaa, for example, safaaradaha dalka Soomaaliya Muqdisho jooga? Waxaan hadda la soconaa inay la kulmaan madax badan oo Somaliland, dad badan oo Somaliland ka soo jeeda oo ma garanaysaa. Haddana dee khibraddaas hore aad soo marteen oo kale anoo ka tusaale qaadanaya, safiira safaaradaha marna ma la kulanteen? Tusaale ahaan, dad badan oo reer Somaliland waxay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, in ma garanaysaa uu ku lug leeyahay. Intii aad adigu markaa 10-kaa sano aad dee barnaamijyadaas aad ku soo jirtay oo aad siyaasadda aad ku soo jirtay oo abaabulka aad ku soo jirtay oo aad wax kasta ka warhaysay, saddexdaas su'aalood baan ku weydiinayaa: sirdoonka Soomaaliya, safaaradaha dalka ma garanaysaa Muqdisho iyo dowladda Jabuuti, abaabulkiina marnaba ma ku lug lahayd si daaha dabadiisa, hadday lacag noqoto, hadday abaabul noqoto, ajendayaal ka aad nooga warrami karta taariikhdii aad soo martay, dhacdooyinkii haddii ay jirto? Halkaasaan rabay inaad ku laabato su'aalahaas, Cabdishakuur, iyo mar at any time aad dhex gelin kartid insha Allah, laakiin su'aalahaynu ku sii soconayna. Cabdishakuurow, waxaan u malaynayaa Khaliif iyo Axmed iyaa jooga. Haddii aad cid su'aasha siinayno, at any time bu Xasan markaas jawaabteeda uu ha dhex geliya haddii lahayd.
Bismillah. Aan mirirba kaga jawaaba Cabdi Fataax. Waad ku mahadsantahay, Cabdi Fataaxo. Horta waqti baan soo maray. Markaad xaggan Jabuuti eegto, waxaa jiray niman reer Jabuuti ah oo na soo galay oo nagu soo biiray oo yidhi waxaanu nahay annaguna anti midnimo doonna waanu nahay baa nagu soo biiray. Nimankii way nala wadaageen, information bayna siiyeen, annaguna information baanu siin jiray. Nimankii dabeetana waxay noqdeen in ay aanu ogaanay inay dowladdaa la shaqeeyaan. Way dhacday taasi. Waxaa dhacday Kenya nin joogay oo ambasator ah iyo Ethiopia nin joogay, oo ninka Ethiopia weliba joogay nin nabad sugid Soomaaliya u ah oo Ethiopia jooga oo aanan anagu ogeyn nagu soo daray, isaguna uu nala shaqeeyey baa jiray. Ninka Ethiopia joogay safiirka ayaa safiir ku-xigeenkiisii nagu soo geliyey WhatsAppka. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi waxaan idinkala shaqeynayaa midnimada back up. Marka afar nin oo aanu diraynay martigadhay ka bixiyeen afartaa nin, meel aanu ku shiraynayna shirkaana waxay bixiyeen qarashkiisa. Inta horta naga soo gaadhay intaasay ahayd. Ninkaas Ethiopia joogay waxaanu ogaanay isagu inuu dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyo, nabad sugidda yahay, safaaradda joogay. Documents aanu la xidhiidhaynay ay dhahaan noo soo dira, annagaa idinka kaabayna. Documentski waxaan ugu tagnay Muqdisho. Markii Muqdishona laga macsuumayey ayaa naloo sheegay documentska aanu qoray in loo gudbiyey oo hayaan. Xasan Cali Khayre xafiiskiisaa la geeyey. Inaha horta aan ka ogahay wax nala xidhiidha Oo dowladda Soomaaliyeed backup noo noqda. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ururkiisii oo yidhi mar aan isku soo biiro, iyo qolo la odhan jiray Ha Noolaato halkan London joogtay oo aan isku biiray, laakiin ururkayga aan markiiba dib uga baxnay oo markan dambe aan ku dhawaaqayno exile governmentka. Qolooyin nala soo xidhiir baa jiray iyo dowlado nala soo xidhiiray, laakiin Soomaaliya marka la eego, dowladaha Soomaaliya midnimadeeda u hanqal taagayey laba dowladood oo keliya ayaa nala soo xidhiiray. Midna European Unionka warqadaan u qorray bay ka heleen, midna ururka Africa, African Unionka ayay u tagtay oo xoghaynteedu oo nin Nigerian ahaa oo nala soo xidhiidhsiiyey. Horta intaasaan ka hayaa wax nala soo xidhiiray arrimaha dibadda, laakiin documentski aan u diray Jaamacatul Carabiya u diray, waxaa loo diray Farmaajo, dowladda Soomaaliyeed baa loo diray oo la yidhi dadkani maxay ahaayeen. Markaanu Farmaajo ka codsanaynay wadahadalka inaanu nimaadno oo aanu anagu midnimadii matalayna aanu nimaadno, basaasiyeen oo mabda'ana aanu la soconno inay ogaadaan doonayeen sida shuruudaha ku xidhan midnimadii inay soo noqoto, ee ka mid ahayd caasimaddu, ka mid ahayd madaxnimadu, ka mid ahayd gobolladu, ka mid ahaayeen degmooyinku ka mid ahaayeen, ee xeerkii constitutionkii hore laysku raacay in la bedelo. Wixii noo qoraa 21 qodob baa annaga noo qoraa oo aanu qaar ka soo dhoognay kuwii hore oo aanu kuwii hore ku samaynayno tafniid ku samaynayno, aanu leenahay waxba kama jiraan. Marka horta wax fara badan oo dadki inay ogaadaan waqtigeeda la gaari doono ayaa jirta, laakiin maanta halkaa u dhaafi maayo. Balse waxaan ogahay in dowladda Soomaaliyeed ee hadday Farmaajo tahay iyo Xasan Sheikh oo ka horreeyeyba, intii connectionka aanu la samaynay, inaanay hal qodob inay ogaadaan ummadda ayaga mooye, hal qodob oo ay nagu caawiyeen iyo wax allaaliya waxay nala garab qabteen aanay jirin. Intaasuuban kuu sheegaya un. Asalaamu calaykum.
Shakuur, anaa ku-xigeen ma weydiiyaa su'aal?
Haa, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Haa, Cabdiraxmaan, soo dhawow, laakiin comment yar baan halkaa in yar siin lahaa. Dad baa u haysta Xasan Cabdi Caynaashe inuu deyrkii maka dumiyey oo haddii uu fikirkiisii bedelay maanta khalaas uu yahay. Waxaa jira rag ka title waaweyn, prime minister baa ayaa bedelay fikirkiisii, ra-iisul wasaare waddankan kasoo taliyaba oo joogay baa bedelay, waxaa bedelay wasiir arrimo dibadeed, waxaa bedelay wasiir maaliyadeed, waxaa bedelay heer wasiiraa bedelay, heer ra-iisul wasaareyaal baa bedelay, shaqaale hoosaadka dahadil. Xasan title muu qaban, shakhsi buu ahaa, fikirkiisana wuu bedeli karaa, waanu ka noqon karaa, waanu ku adkaysan karaa, wax problem kuma jirta taas. Xasan, Cabdiraxmaan, ku soco.
Nin aad baa mahadsantahay. Dee midda kale, hadduu halkaa ka soo noqdo xaguu tegi lahaa? Haddaan waddankiisii tegeen, ma Itoobiyuu geli lahaa mise Kenya? Anu maba fahmin maxaad meeshii ugu noqotay, xaguu qaban lahaa? Xasan, anu laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su'aali waxay la xidhiidhaa dhaqan siyaasadeedka meesha Soomaaliya la yidhaahda ka jira oo tootaliba ka duwan dadka kale Soomaalida ah. Soomaalida Itoobiya degan, anugu kuwa Kenya ma aqaan, laakiin waxaan qiyaasayaa inaanay ka duwanayn iyagu, xoog uga duwanayn Soomaalidan kale, laakiin ma aqaan kuwa Kenya. Kuwa Itoobiya Soomaalida degan ee muxuu ahaye, xataa iyagu cadaadis ku jiray ama Itoobiya iyo dhibaatada la ogyahay xaaladdu say ahayd, haddana anu Jigjiga waan tegey. Soomaalida dee waa dad badan oo garanayaa jira oo la hadlo oo dee aan wada hadalno. Ma lahan dhaqankooda siyaasadda ama eliitkoodu kama duwanaa dadka Somaliland degan. Jabuutina waa saas oo kale, isagoo ninkaasi iska hor fadhiyo haysto oo dictator iska tahay, haddii iminka saddex qof oo Jabuutiyaan oo siyaasiyiin ama iliid meel fadhiyaan ama ay wax go'aan gaadhayaan, ayna inaanu wax badan ka duwanayn kuwa muxuu ahaayey Somaliland ka yimi. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxay tahay waxa ku gaarka ah haddaynu dadka kale shacabkaa kaba saarno ee dadka eliitka ee Soomaaliya maxaa noloshooda dhan ka dhigay khiyaamo iyo qarax ama wax in la isdaba mariyo, wuxuu inaanay wax saxiba jirin oo ama waxay sheegayaan ama waxay qorayaan ama waxay ku hadlayaan ama ficilkooda iyo hadalkoodu totally kala duwan yihiin, oo qof markuu dhaqaaqo kii hadda ka dhaqaaqay uu doonayo inuu gondaha jaro? Su'aal horta waa saa: why them? Maxay iyagu ay saa u yihiin? Anigu mar walbana arrintaa waan ka fikiraa, waan isweydiiyaa. Su'aasha labaadna waxa weeyaan nabad iyo nolol. Xasan oo waxaad maybe su'aashan inaad ka wada jawaabin baan u malaynaya, laakiin intaad ka jawaabi kartaa adigay kugu xidhan tahay. Somaliland waxay ka fuliyeen operatiino marka Farmaajo joogay. Waxaa ka mid ahaa askartii laga qoray dhulka Somaliland. Waxaa ka mid ahaa in dhalinyarta waxgaradka ee reer Somaliland Xamar la geeyo, weriyayaashii, abwaanadii, ee dadkii la islahaa muxuu ahaayey dadkaasi way ku daba fayli karaa. Su'aashii aan halkan kaa weydiin waxa weeyaan, arrintaas Tallaabo intee leg baa adigu ku lahayd iyo kooxdaada iyo gruubkaagu? Ma dowlado shisheeyo Turkigu ka mid yahay baa sirta idin siiyey in dadka hormuudka ah ee dhalinyarta ah la ururiyo say dadku ugu daydaan oo ay xagga muxuu ahaayey ay ugu riixaan arrintaa? Maxaad arrintaa nooga sheegi kartaa? Labadii su'aal waa ko ereyga u dambeeyana waxa weeyaan ereyga caadifada ee halkan lagu celceliyo sax maaha. 60kii inay reer Somaliland rabeen inay midnimo raadiyaan absolutely caadifad may hayn. Waxay ahayd waddankoodii baa la qaatay 6 sano ka hor, wuu sii qoyanaa, waxay islahaayeen tolba xaggaa idinka xiga iyo dadaa garabsataan, wax weynoo Soomaalidu wada leedo isu keena. That's not muxuu ahaye emotions, it's absolutely rational marka loo fikiro dadka waqtigay joogeen. Marka ereyga caadifad noo malayn maayo meesha inuu qabto. Waa mahadsanta.
Ha, bismillah, aad baad mahadsan tahay aqoon-yahan, aad baad mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaanow, markaas kama hadlayno caadifada inay ahayd 60kii. Taasi waxay ahayd wax wanaagsan bay ahayd in la doono midnimo Soomaaliyeed, laakiin taanu ka hadlaynaa waxa weeyaan xaqoodii inay iska dafiraan oo ay diidaan oo ay qaadan waayaan weeye. Taasuu muhiimadda weeye. Xaqaybsiga waxay xaqa u lahaayeen, waxbaa lagu shuraakoobayay midnimada inay doonaan sax, laakiin xaqooda inay isu diidaan oo ayuun baanu ka hadlaynaa uun, oo ay isdhiibaan, yani isdhiibis bay ahayd, isku biiris may noqonin arrinkii in la isku biiraa bay ahayd. Laakiin dadaan uba baahnayn midnimo ayaad adigu isu dhiibtay inaad adigu hogaamiso. Waa arrimahaas argumentka iyagu weye, wax kale maaha, caadifad kuma jirto. Haddana soo noqdo ciidamadii, anigu kolley dhowr iyo afartan ayaan markii naloo soo jeediyey in ciidamada la qoro meel kastay joogaan oo uu bolosiga Farmaajo ahaa, because of ciidamadii u tegay waxay ahaayeen hal deegaan bay u badnaayeen 95%. Wuxuu doonayay markaa dhalinyaro uu ku khaldo oo gobollada kale oo dhan ah. Reer Baydhabo cid baa loo diray, reer Kismaayo cid baa loo diray, reer Burco cid baa loo diray. Anigu qoladaasan ka mid ahaa. Hargeysa nin buu ahaa loo diray iyo caaqil kolley ayaan ka garanayaa. Reer Boorame yes waa loo diray. Reer Sool iyagu way badnaayeen, dhowr qof baa loo diray. Taa macnaheedu waxay ahayd dhalinyaradii Eritrea la qabadsiinayay iyo qolada Turkiga ah. Marka waxa lagu tartamayay farsamo yaqaana lasoo marayay kuwa Turkiga oo dee waa lagu tartamayay, laakiin meesha waxaa mari jiray dhalinyaro Somaliland laga keeno oo qaybta waxbarashada Soomaaliya la siiyo, Xamar nagu soo maro, Xamar yimaada oo qaybta la siiyo. Markii hore mala 15% baa la siin jiray, markii dambe waa loo kordhiyey. Waad la socotaa Cabdifataax iyo way ogyihiin, Xamar bay soo mari jireen, baasaboorray sii qaadan jireen. Dad mala may ogeyn, laakiin way soo mari jireen. Wuxun baa ku fashilmay kuwii Kenya adni ay waday ee baasaboorada kale u qaaday ayaana lagu soo celiyey, laakiin waxaa soo mari jiray wixii dabadda loo dirayo qaybtooda way soo mari jirtay. Marka horta wax kaliya may ahayn. Marka ciidamadaas qolo walba waqooyi oo kaliya looma jeedin, laakiin meel walba wuxuu doonayay ciidamo uu yacni meeshan deegaanka keliya iskaga maxaa tahay iskaga gudbo oo Soomaali oo dhanaba isagu prefer ahaa, kuwii Eritrea loo diray iyo kuwii loo dirayba, bahashi loo dirayba. Weliba MB-yada ayaa ugu badnaa dadku u diray, rag iyo dumarba, oo inamada nin weliba qoyskooda uu soo qorayay. Laakiin may ahayn wax ku wajahan Somaliland intaan anigu ka ogahay, weliba hoos aan u ogahay, laakiin gobolladoo dhan baa laga soo qoray si uu ugu khaldo deegaankan oo ahaa 96% ciidamadu, isaguna uu doonay ciidamada maxaa ahayd ka kooban Soomaaliya, laakiin wax ku wajahan Somaliland maahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maxay ku kala duwan yihiin dadkani? Haddaan waqtigan ku lumiyey inaan baadho dadku dhaqan siyaasadeedka ay ku kala duwan yihiin reer waqooyiga iyo reer koonfur, waan baadhay. Reer koonfurka innagaas wada raacinayne, laakiin common bay leeyihin, common siyaasadeed bay lahaayeen, background leh. Siyaasadooda gumaysigii bayna mar walba ka bilaabataa iyo inamadii ay wax bareen ee wax ku bartay ayaynu ka soo bilownaa, iyo dhaqan siyaasadeedkii ay foologareeyeen youthkii ka dambeeyey. Horta waa taabta mushkuladdu. Iyo marka hore oo waxyaalo yaroo dhaqanka weyga loo xidhiidho, weyga nabadda loo sameeyo, weyga loo wada hadlo, weyga waxaasoo dhami waxbay ku kala duwanaayeen. Waa guud ahaan ay iskaga mid nahay, haddana waxyaalo loo kale bay ku kala duwanaayeen reer waqooyiga iyo xagga koonfurtu. Taasina waa qodob aan yani xumaan ma sheegayo oo xumaan maaha, laakiin dhaqan siyaasadeedka meesha yaalla horta waa dhaqan Talyaani ayaa meesha yaalla. Dhaqan Talyaanina dowladihii Yurub uga horreeyay westernkaabuu ahaa. Waanaad arkaysaa maanta third world buu ka yahay, waad arkaysaa sida Talyaani yahay dhaqankaas. Taas waa qodobka dib u dhaca ee aad arkayso. Qodobka labaad, nimankani markii ugu horreysay waa 50kii, dhaqankii Talyaanigu ilaa 60kii uu soo gaadhsiiyey qabiil waxa la yidhaha uu soo gaadhsiiyey, wuxuu soo gaadhsiiyey. Weli maanta ma arkaysid 10 nin oo reer koonfureeda oo intay shiraan, madax ha noqoto, mijo ha noqoto, reer waqooyi mooyaane wax wada midnimo doonaya, Qaran ka wada hadlaya ma arkaysid. Dana gaara iyo shaksiyaad gaara, dan shaksiyeed iyo dan qoys iyo mid maxaa hetay dhaqaale iyo mid maxaa hetay kale oo munaafaqadeed, mid qarankii oo la xaraashayo la iibinayo, mid yacni qab siyaasadeed laysu khiyaameynayo. Haddaad eegto weyga keliya ay ku jiraan ee seerkilkay ku jiraan waa kan. Laakiin reer waqooyiga waxaad arkaysaa sida iyadii oo kale, sidii 60kii iyo dhowr iyo 50kii raggii gabyayay oo kale may lahaan iyagu. 60kii markaynu tagnay hal heesa baa la waayey oo calankii loo saaro. Maalintii dhalashada xorriyadda hal gabay baa la waayey. Nin la odhan jiray Cali Cilmi Afyare iyo nin la odhan jiray Cali Xuseen oo ku kala cadhooday oo ka cadhooday SYL oo iskaba dhaqaaqay dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo celisay. Nimankii SYL u gabi jiray baa ahayd. Waa nimanka the great se raacay ee ka qancayba SYL iyo dowladdii daakhiliyaddii dhashay way ka dhaqaaqeen. Labadaasaa u gabi jiray. Gabayadoodii lama duubin, lama soo qaadanin. SYL way diiday. Heesaha waxa ahaa nimankii waqooyi ka tegey ayaa horta heesaha iyo gabayadii dhiirigelinta iyo shanta Soomaaliyeed doonka. Maxaa dhacay iyagu? Halkan ku kala duwanay waatan ilaa maanta today. Haddaa eegtaan Shakuuro oo aad tagtaan oo aad si serious u baadhaan dadkan doona midnimada iyo shan Soomaali, shanta gobol ee Soomaaliyeed ee ka gabya ee u hadla waa reer waqooyi. Idinku eega, idinku eega dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu dhoweyd oo may doonin. Marka sidaa aawadeed waxaan sidhi anigu dhaqanka khiyaamooyinka ee aan qaab fekerkan qarannimo aanba aan loo fekeraynay ka horreyso interesyo kaloo fara badani waa dhaqankii anigu markaan eegay ee qeexay Talyaanigu maantana uu ku shaqeeyo, kii uunbay maantana ku shaqaynayaan. 34-taa sannadood baa markhaati idiin ah, 30kii ka horreeyey baa markhaati idiin ah. Although ay dictatorku qabsaday, dictatorkaasina halkuu ku dambeeyey waa ogeydeen oo may noqonin mid qaran horta cadaynasha. Markhaatigeeduna waa 34-kaa sannadood waxa ka dhacaya baa markhaatiya oo bruufa. Kamana murmi karaan, mana ila doodi karaan, mana idinku dafiri karaan inay dhaqan siyaasadeed Talyaani maafiisam leeyihiin. Weliba aanu raaciyo nin kastoo ka doodayana waanu caddaynaya, caddayntiina waa haysta. Asalaamu calaykum.
Ah, Xasan, waad mahadsan tahay. Arrinka nabadii nolol, de horta hadda ma jirto nabadii nolol wax la yidhahdaa oo xisbigaasi waxa waa kii Xasan Sheekh qoriga kaga soo saaray, filada kaga soo saaray. Abtirsiintiisuna waxay ahayd reer bay ahayd. Dadka inta ugu badan imika fiidiyoyada Xasan Sheekh soo dhiga, Xasan Cabdi Caynaashe soo dhigayana waxa weeyaan waa dad reer u badan weeyaan, waa jifo weeyaan. Hadday noqonayso Cabdi Garaad, hadday noqonayso Ilhaan, hadday noqonayso Xalimo Gutaale, hadday noqonayso waa dadka toxica weeyaan ee aad arkayso waxay huwan yihiin shaar bay huwan yihiin iyo calanka buluuga bay huwan yihiin, laakiin hoosta qurun baa kaga jira, qurun baa kaga jira. Habeen iyo maalina waxay hadlayaan reer bay hadlayaan. Haddaad soo hadal qaado kelmad reeraad soo hadal qaado, qabyaaladayste oo mawduuc kale oo aan ahayn reer iyo in lagu tilmaamo dad inay yihiin Soomaali diid iyo inay yihiin dad aan Soomaali ahayn, inay yihiin dad Oromaa, af ajanduhu intaasuu ku meersanaya. Markaad is tidhaahdo sax, ileen dadku markay meesha wada joogaan waxa weye waa in mistake hadduu dhaco waxa weye waa la istoosinaya moogta. Waxaad arkaysaa inay diidan yihiin. Marka waa dad ka cadhaysan baa laga yaabaa intooda badan, intooda weliba waaweyn, Cabdi Garaad oo kale, Xalimo Guutaale lafteeda qof weyn weeyaan. Laga yaaba waxay ka cadhaysan yihiin dee rejiimkii hore dumay bay ka cadhaysan yihiin. Anugu sidaan markaan baadhay weeyaan, baadhitaana ku sameeyo, dad rejiimkii hore ka cadhaysan weeyaan oo ku hoos oo
Ka wadaa rajiimkii hore kacaankii miyaad ka wadaa kacaankii?
ah waa kacaankii weeyaan, waa burokacaan weeyaan. Marka dee kacaan ma soo laabanayo, ma soo laabanayo gan taasi wuu ku daayay. Waa qoorta oo lagaa jaray weeyaan. Ma kugu soo laaban kartaa? Kuguma soo laaban karto. Marka waxaan kugu soo laaban karayn intaad waqti gelin lahayd waxaa ka fudud inaad waqti geliso waxaad hadda aad ku sugan tahay, marxaladda hadda ku sugan tahay inaad waqti gelisaa ka horeysa. Ama soo dhiga ama ha soo dhigina, ama caaya ama ha caayina, taasi faa'iido waxay u tahay oo faa'iidada ugu badan ku helaya in aad dadka fikirka aaminsan Soomaali weyn iyo dadku mar uun ay isku iman karaan oo Soomaali wax wada wadaagi karto inaad kuwaas soo caydhso. Waxaas Xasan Cabdi Xaynaash kowkay isagaa laga yaaba tikidhkiisa iyo diyaaraddiisa raacay, isagaa hoteelkiisa kiraysanaya, ma cid baa hoteelka ka bixinaysa?
Xasano, Muqdisho aad joogtay, ma cid baa hoteelka kaa bixinaysay? Ma dowlad baa kaa bixinaysay? Kaamay bixinayn, adaa jeebkaaga kala baxayay. Soo dhowow, Care.
Asalaamu calaykum, may maqlasaan?
Soo dhow, soo dhow.
Haa walaal, waa horta dooda fiican meesha ka dhacday, hadalkuna waa dhan yahay, raggii iga horreeyaa ku wada hadlay, si fiican bay doodu noogu socotaa. Waxun baan doonaya un hal qodob ku raac Cabdifataax. Malaa Cabdifataax buu ahaa ninkii yidhi, anigu waxaan qabaa 2012-kii qodobka aan doonaya waa kaa, su-aasha waa igu xigi doontaa. Qodob 2012-kii jabkii aanu galnay wuxuu u dhigmaa 1960-kii kii aanu galnay. Waan laga sheekay, ku noqon maayo, laakiin kaasi wuxuu ahaa jab weyn oo haddii maalintii loo dayn lahaa siyaasaddii uu Allaha Ilaahay hadaaye madaxweyne Daahir Riyaale waday ee ahaa inaynu Soomaali fara halkaas ka dhigno, teena eryano, aynu adduunka heshiis la galno ama aynu ku xodxodano, maanta Soomaali halkan ma soo gaarno, ictiraafka ma rabo iman lahaa. Laakiin 2012-kii baa la leexiyey, khaladkaasi dhexdeenu ka dhacay. Ku noqon maayo nin qaaligu ahaa oo adeerkay oo iga hooseeya khaladkaa galay, waana waxaan kasoo qaadaya uun rag lixdankii khaldamay inuu kuwaasubuu raacay, halkaa ku noqon maayo. Su-aasheedu waxa weeye, Soomaali weyn waa run inakaa doonanay. Ninkii Cabdiraxmaan halka walaalkay halkan ka hadlay baana ku raacsanahay. Caadafad nagamay ahayn, waxay ahayd 54-kii baa Ingiriis naga bixiyay dhulkeennii, aynu Soomaali weyn u doonano ciidan aanu ku dhacsanno wixiina laga qaaday. Laakiin waan ku raacsana Caynaashe markuu leeyahay waa isdhiibnay, laakiin maynu raacin. Oo haddaad walaalkaa wax ku darsanayso haddaa dee waa lala gorgortama, walaalkaa Ilaahay hooyo iyo aab wada dhaleen baad wax waa la qaybsadaa. Taasaa naga hoos baxday, waa taa caatifadu. Laakiin israacu caatifad nagama ahayna, waxay ahayd war aynu intan hadhay aynu u raadsanno ciidan aynu ku ilaashano oo Soomaali weyna iyo intii la qaatay aynu ka daba tagno. Laakiin raganimadii baa naga hoos baxday oo ahayd xaggeynu sideen ula gorgortanaa. Waxa taa keenayna wax laba qodob bay ahayd. Qodobka koowaad waxa weeye, walaalkay Shakuur baan ku raacsanaye, bahasha habraha ah oo runtii aad noo wiiqday inaynu isku haysanno. Anigu nin reer habarta ku jiranahay, meel fog kama iman, laakiin runta waa markaa wey habrahaasaa bahasha halkaa dhigay, sababtoo ah iyakaa isu muuqday. Cigaalyuu qaban kursiga ayaa Xamar nageysay 92-kiina waa tiitiin, wixii dhacay waa la ogaa. Marka taa waa laga weynaado. Maanta ragga jooga waa ogyihiin inaan wax wada beel lagu wada dhacay, nin Cigaal ku diidayey iyo nin Cigaal ka diidayey iyo nin lahaa iyo reer hebel noo talin dhexdeena, inaka afartii ilmaadeerka ahaa isku haysatay. Waxba waynu ku weyne annagoo fadhinaynu soo wada noqono cidlo taagan. Ka gudub. Maxaa su-aashu tahay? Su-aashu waa sidan: maanta yaan dib loogu noqon sheeko cusub oo ah Jabuuti baa sidan tidhi iyo halkan aanu wada hadlaynaa iyo Ictisaam baa doonaysa Xamar in hoosta lagala xidhiidho iyo ganacsiga Xamar joogaa ayaanu waayi doonaa haddaynu ictiraaf helno. Waxa waynu huhaada aynu ka baxno. Ictiraafka maalinta helana balla waxaan ku qaaday inaan buug ka qoro wixii dhacay 30 sannadood. Nacasnimaa naga reebtay xaqayagii, ilmaadeernimo iyo raggan isku riixayeenu ku weyni. Haddaynu ictiraafka helana waa in boogahaa dhacay korkooda yaan dusha laga qalo. Lixdankii waxa dhacay labadaa reer baa kursigii isku ku heshiin waayey. 91-kii waxa dhacay waxaasay ahayd Burco dagaalka waxaasuu u dhacay. Waxaasoo dhan si carruurteenna awoog u nahay ay u ogaadaan khaladaadkii raggii ka horreeyey galeen. Laakiin waa taariikh Caynaashe ragga jooga looga baahan yahay maalinta ictiraafka la helo in la qoro si looga xisaabtamo.
Waxaan ka hadlaynaa Care, waxaanu ka hadlaynaa maanta the failed state, the failed state baynu ka hadlaynaa maanta, the failed state ayaynu ka hadlaynaa. Marka just move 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 on And ku soco su-aashaada ku saabsan xagga.
Inaan sheego waxa su-aasha usoo ururaya. Su-aasha waa iga raali. Waxaan doonaya uun maaragta inaan waxa taariikhdii baan ayaa i qaaday oon ka hadlay wixii dhacay, laakiin aan su-aasha usoo noqdo. Su-aasha wala waxa weeye, waxaan weydiinaya Caynaashe, walaalkay, adigoo og inaan waxaan oo dhami aad u soo joogtay, marna ma kugu dhalatay inaad nimankan meesha haya hadda qabsaday ama aad la fadhiiso tiraahdo, "Waryaaraheen, sidan halkana u mara, jidadkan u mara, sida aad ula xidhiiri kartaan waa sidan, sidan, sidan weeye"? Sababtoo aad guntii baad soo daabatay. Ma kula tahay inaad maanta aad inta Hargeysa fadhiisto aad tiraahdo, "Dhegeysta, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd," oo aad bal at least ragga aan Hargeysa dhaafin weli aad u sharaxdo waxa ka horreeya? Weli rag baa Hargeysa joogo aaminsan Soomaali inay wax ka dhexeeyaan oo lasu iman karayo, oo beentaa aad soo taabatay weli rag baa tuhun ka sii qaba. Ma kula tahay inaad su-aasha aad nimanka halkaa jooga taa, "Waryaaraheen, waxaan way dhammaadeene hore uga socda, khaladkaa ku noqonina," inaad ku dhiirigeliso madaxda meesha fadhida? Waan ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, Caare. Hadalkii oo gaaban, yani qaaraan xidhiidhna way jiraan. Markii aan tegey, aan tagnay annagu dhowrka, annagoo groupka ah, way naga hor yimaadeen. Dhowr shir baan wada gallay. Waxaa jira group in badan joogay meesha Oo sidii yani ay u xidhan tahay sidii wax la yidhaahdo, waxay u xidheen sidii yani sidii isbaaro oo kale. Yani waxaad moodaa inay xidheen meesha oo aanay jeclayn in cidi kusoo biirto. Marka waa interest waxa ragga meesha jooga. Wax Somaliland shakhsiyaad baa jira fiican runtii oo Somaliland u dooda, meesha uga dooda, oo annaga intayna macsuumeen nagu yidhi: "Hubsada meesha, sidaa moodaysaan ma aha, ha dheeraynina, waxna weydiiyo, nala tashada." Laakiin magacooda halkan waxba ka sheegi mayno, uma baahna, necessary maaha. Way jiraan shakhsiyaad annaga nala taliyay oo yidhi: "Wax ogaada, halkan midnima ma taalle eh, wax nala ogaada," baan tala nagu siiyey baa jiray, oo arrinka aanu bilownaba inaan research gallo markaas. Raggaasina way joogaan, laakiin waa boqolkii waa 20%, 80% ku interest bay u tagaan. Waxay u tagaan waxna uma qabtaan Somaliland, waxna ma qabtaan, cid kale inay kusoo biirto oo wax ka bedeshana ma ogola. Taasaa iyaguna jirta. Dadkaasina waa dad dad haystaan oo niman madaxweyne isu sharaxaan baa ka bixiya lacagta, iyaga u shaqeeyaan, gacanta u taagaan, waxa ay doonayaan u yidhaahdaan. Waa dad yacni dad ay meesha keensadaan weeye. Somalilandna ma kaansato, interest kalena ma laha, laakiin 20% baa jira ay ku mudan tahay Somalilandka, weliba kuwa yaryar aad ugu mudan tahay, dhalinyaradii la kacay Somaliland. Laakiin kuwa debadaha laga qortay ee meesha cidi soo qoratay, haddaad tagtaan oo yaabi doontaan oo la sheekaysataan iyaga. Intaas weeye. Qaaraan ka wada hadallaa way jiraan, laakiin kuwaa lama hadla aan soo ogaaday ee aan soo kala waa soo kala bartay. Kuwan kale waxbaan isweydiinaa, laakiin waxaan isweydiinaa kolley publica uma baahna. Xagga reer Somaliland haddana soo noqdo, inta aan raaciyo, yani reer Somaliland intan dambe iyo weliba markii Daahir Riyaale joogay, wataan idiin sheegay dad reer Somaliland oo madaxa oo doonaya weliba inay meesha yimaadaan ayaa aanu haynaa documentskoodii. Anigu waxaan caddaynahayn ma kolley kama hadlo. Laakiin haddaad tidhaahdo, aad sheegto, dad baa xanaaqaya. Waxyaalaha yani reer Somaliland aan odhan lahaa war iska daaya, yani ficil yaroo hoose oo loo kala ayay ku ilaawayaan kii qarankooda ee ka weynaa ee challengeka qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo horumarkooda iyo noloshooda iyo nabadgelyadooda ku xidhnaa. Waxay prefer garaynaya qaar mutacalimiin oo siyaasiyiin interest yar oo hoose iyo ficil yar oo iyaga ka dhexeeya. Lixdankiina waxyaalahan idiin sheegayo ka mid bay ahayd inay isku qabsadeen xisbigii oo ay taladii isku qabsadeen ayaa iyaduna jirto challenge berigaana uu ka dhexeeyey, oo xitaa wixii aqoonta yaqaanay in laga tago oo aan nin la challenge gareeya aanay jirin, iyana way dhacday. Laakiin mushkiladayna haystaa waxa weeyaan haddaad cid group wax ku tilmaanto, iyaga tan baa kala weynayd oo tan baa sarraysa, qarannimadooda mid kalaa ka sarraysa oo ka hooseysa. Haddii si toosa looga wada hadla, kolley dad hadal kama baydhbaydho, haddii debate la qabanayo oo si toosa loo wada hadlayana, waxaan odhan lahaa, iyadoon dib looguma noqdo wixii dhacay, laakiin waxaan odhan lahaa: war inta aad waxa yare interestka iyo habarhabarta yar iyo shakhsiyaad eegaysaan, in badan baa dadkan Daahir Riyaale mar walba waa ka reebaa, ninkaasa wax daacada u ahaa dadkan, laakiin inta kale iyagaa challenge ku wada jiray oo kan fogee, kan soo dhawee, kan iska celi, kan maxay ahayd, oo qoys yaryaroo hoose. Anigu waan idinkala talin lahaa. Aniga waxay igu yeedhaan iminka "adeerku maxaafid" bay igu dhahdaan. Waa kuwii reer Somaliland ee odhan lahaa "Welcome, welcome, dadkaaga iyo dhulkaaga yara dib ugu soo noqotay oo aad wax soo ogaatay." Waxay iigu yeedhaan iyagoo cadhaysan, halkan iigu soo qoraan cay, "adeerku muxaafid." Marka ma odhan karo anigu "adeerku mucaarid", markaa ma odhan karo oo wixii way isweydaaranayaan. Marka waayo waxay odhan lahaa "Soo dhawow", waayo haddaad soo waay aragtay, waaqiciga soo aragtay, welcome. Laakiin badi waxay ku dhahdeen "adeerku muxaafid baa tahay, adeerkaa markuu soo fuulay ayaad muxaafid noqotay." Taasina way iga dadnayd aniga, wax iga dadnayd. Marka taladaana waxaan idinku siin lahaa: warnimo yahow, warnimo yahow, mar keliya.
Xasanow, ma xil baad raadinaysaa mise lacag baa lagu qoray si dhalinyartu qancaan? Bal labadaas raaci
Niyo, waxaan markasta ku celiyaa, lagama yaababa in aan interest ahaan u tagaba, inaan la taliyo mooyaane, waayo wax fara badan baan ka fekeraa. Dadkan ka fekera yani qabiilku u horreeya anigu ma ihi totally marnaba, waayo dee wax raaci lahaa beri horaan soo raaci lahaa oo caaqilkayga iyo suldaankayga ila hadlo, yani intaasoo qof bay ila hadashay oo reerka ah, waan raaci lahaa beri hore, kamaan hor imaadeen. Marka horta iyo lama weyna reernimadu, mabda ila weyn marka ugu horeysa. Mabda ahaanna nin waxa qabsaday maxay qoyskiina ku cararayo tag iyo intuu haystad u tag iyo iguma jirtaba. Waana laga yaabaa intiinaasi inaydaan i arkinba inta uu joogo Cero inaan tagaba, laakiin waxaan jecelahay waxaan soo arkay waayo aragnimada inaan uga faa'iideeyo waxyaalihii aan muddada dhan kusoo jirnay maskaxa ku daalinay, inaan uga faa'iideeyo waxaan kari karo, dhalinyaradana aan ku idhaahdo.
War qarannimadiina marka hore eega, markay idiin hagaagtay laydin aqoonsado. Haddaad doogtaan hagbadda reer Puntland, Maxamed baa ku jira, ma xamanayno. Sida reer Puntland hagbad samaysta oo gobol waliba maalinaha qabsadee. Tan ka weyn ee aad laydin yeeshay ee aad arkaysaan halka noloshiina ku jirteen maanta, aan ogay waxa soo socda China lagala hadlayo ee Fiqi iyo gruubka toddobada nina loo sameeyey.
Waynu imanaynaa qaybta ugu dambaysa aynu ku daraynaa programka hadda la idhaha qaybtaas.
Ku soco. Asalaamu calaykum, idinku soo celiya.
Haa, may waad mahadsantahay Xasanow. Su-aalahana jawaabaha inoo soo kokoob insha Allah. Koley jawaabuhu anu ma arko inay jawaabo rasmiya. Bal Maxamed ayaan u dhiibi, kadibna Khaliif ayaan isku xigsiin hadda la Jamhuuriya. Soo dhowow adiguna walaashay.
Asalaamu
Maxamed, soo dhowow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo Shakuur, ciid mubaarak, iyo Cabdixaafid iyo Xasan. Horta adduunku waa isbedelay. Xasan, waxa aad baan u doodi jirnay dastuurka iyo qarannimada iyo wadaninimada. Xasan oo haddaa baxday, waxaa la rabay in failed statekan intaa iska daysay soomaalinimadaada aad aaminto oo soomaalinimada ardada uga sheekayso. Ani hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka, maadaama adigu hadda aad tagtay oo leedahay wadankii waa lagu kala tegey oo Somaliland goonigosadka fikirkaa naga wacdin jirta ayaa hadda raacday. Xasanow, marka maxaa bal maxaan ku qeexaynaa marka Xasanow? Marka horaa saxsanayd oo aniga iyo Shakuur iyo aan ka doodi jirnay dastuurka iyo Puntland qodobadeedii, ma haddaa saxsan tahay Xasanow? Anuu ma marka hore oo qarannimada ma daacad ka ahayn mise hadda goonigosadka iyo Somaliland baa daacad ka ah? Labada keebaa, labada kee Xasan baa saxsan oo aanu raacnaa? Waana mahadsan tahay.
Maxamed, bal Talyaani Soomaali badan bayna dhegeysanaysa, bal u macnee maxaad ka wadaatay bal Talyaani. Aliya doctor, soo dhowow.
Odaga Talyaanigu waxoogaa ku tatiigsada, marka waa isfahansana aniyo isagu. Adigu waxaa laga yaabaa inaan isfahmayn, ma garan.
Waa si wanaagsan Maxamed. Waa si wanaagsan, mahadsanid Maxamedow. Maxamedow, eeg, anigu midnimaan doonayay, midnima Soomaaliyeed tii aan 60kii doonaynay ee 90kii waqacday baan doonaya anigu. Waxa su-aasha isweydiinta le weeye, midnimadii aad doonaysay aad raadinaysay ma soo heshay? Xaggayse jirtaa? Isweydiin weeye. Waan ka soo waayay halkii aan ka doonay. Hadday iminka xoola lumaan, xoola inaga lumaan oo aan bari u raadiyo oo aan ka soo waayo, galbeed aad tirahda u raadiyo aan ka soo waayo, oo waqooyi aad tirahda haddana xaggan qabo aan ka soo waayo, soo noqodka waxaan kugu soo noqonayaa anoo kuleh ka soo quustay anigu ee adigu raadi. Waaba intaaba waxaan ka soo quustay markaa meeshaan midnimada ka raadinayey iyo intaan ciddaan ka raadinayey iyo deegaanka dhulkaan ka raadinayay. Markii hore aan islahaa midnimadaa jirta, waan soo waayey. Adiguna you agree with me, halkan midnimada ka doonayay waan ka soo waayey. Xaggee baan markaa u jeestaa? Xaggee markaa iigu dhow midnimo? Waxaan eegay markaa deegaankii aan ka tegey ee midnimada u raadinayey mid ka dhowba inaanu jirinba, oo midnimo uga dhowba inaanu jirinba. Macnaheedu tahay in midaysanba halkan baa soo arkayba. Intaa haddaad ku qanci karto, macnaheedu waxaan soo arkay wixii aan doonaya laygala talinaya, laygala hadlaya lahaa war meesha midnimo ma taalo, war koonfur midnimo ma jirto, inay dhab noqotay reality. Runta iyo realityguna wuxuu kaa bedelaa intijaahaaga, ama siyaasad ha noqoto ama qaab fikir ayaa bedela, waaqiciga iyo runta ayaa bedesha. Raganimaduse waa inaad soo aragto adigu indhahaaga. Taas waxaan biliifsanahay. Ta labaad haddana soo noqdaan kaga baxo, soomaalinimada aad tidhi inaad raadiso ku adkaysato. Diyina meer soomaalinima, Maxamedow, in badan baan ku celceliyey, aan kuu macnaya haddana second. Soomaalinimadu waa tee? Halkee soomaalinimo laga raadiyaa? Waxaan ku leeyahay soomaalinimadii waxay taallaa waqooyi. Sababtaan idhi waa tee? Soomaalinimo haddaan raadinayo, kilalka shanaad aad u bixisay Soomaali Galbeed waa Soomaali, Jabuutina waa Soomaali, NFD na waa Soomaali. Soomaalidaad ileeday raadi, ma waxaad u jeedaa koonfur Soomaaliya ayaad u jeedaa? Waynu isla fahamsanay waxaad u jeedno. Italian baad u jeedaa, tiiba Italian oo isla fahamnay. Tiiba Italian midnimaan u doonto, midnimadii waa ka soo waayey. Soomaali midaysan baan u doonto, soomaalinimadii, dareenkii soomaalinimana waa ka soo waayey. Waxaan u tegey qabiilooyin iyo 4.5 qarannimadii lagu kala tegey oo calankii la qaybsaday oo constitutionkii la qaybsaday oo la laabay wixii ummadda ka dhexeeyeyba oo dhufays la isugu jiro oo xabadi ka dhacayso 34 sannadood baa taalla. Haddaad soomaalinimo haddaba doonayso, Soomaali iyo laan baa jira. Dhulkii iyo Soomaaligii oo la baxay oo taytala oo calankii sita ayaa halkan jooga. Markaa taa weyda halkaad qabanaysaa? Meesha Soomaali iyo dhulkiisu joogo ee nabadgelya taallo, adiguna soo raac, aniguna tiibaan raacay. Gooni goosad wax la yidhaahdaana ma jirto. Haddaad u haysato ninka koonfur aamini waaya ee.
Waxa yaalla ee uu soo arkay ka tagaa. Haddaad u haystay Soomaali ka tegay, ma taala Soomaali anaana idinku leh. Haddaad doonaysaana dood waan jeclaa, loo inoo qabtana waan jeclaa. Marka adigu sidaa ku qanac. Haddaad Soomaali doonayso, kaalay Hargeysa iyo Boorame, halkaasay Soomaalinima taallaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Fataax, haddaad waxba ku darin waa
Cabdishakuur, maya, hore inu socona dadka badan.
Okay, ha.
Khaliifna, Khaliifna ku xijisiina, Khaliif gacanta Cabdishakuur.
Ha, Khaliif iyo Iyo Jamhuuriye iyo Warsame waan isku xigsiin doonaa haddaa la dhahdo. Barnaamijkan waxaan jeclay inuu noqdo sida halkaas sare inoogu qoran barnaamij wax laga barto, educational inuu noqdo baan ayaan jeclahay. Weliba dhalinyarta reer Somaliland waayo arag. Halkan waxaa jooga Xasan Cabdi Caynaashe, historian, taariikhyahan. Sidoo kalena waxa weeyaan waa qof xeedhada gunteedii soo taabtay. Any question waad weydiin kartaa aad kaga faa'iideyso inaad ogaato xaqiiqda meesha taala. Hadhow baan usoo laaban doonaa qaabka xildhibaanada waqooyi kasoo jeeda lagu soo doorto iyo xildhibaanada halkaa jooga ee iyagu de jeebkooga u tegey iyo labada reere meesha isku haysta, battle groundka magaranaysaa, isku haysta. Iyagana hoos baynu ugu daadegi doonaa. Waa siyaasiyiinta kala matelaya labada reer. Laba reer isma haystaan oo dee dadku way ballaaran yihiin, laakiin siyaasiyiin baa shaarkii reerka huwan, run ahaantiina jeedinaya, dadkii jeedinaya, qabailkii halkaa deganaa jeedinaya oo magacoogii iyo waxoogii ku shaqaysanaya. Marka qaybta dambena iyagana ka dhigan doonaa inaynu dul istaagno. Xasanaana su'aalaha ka weydiin qaybta. Khaliif, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shakuur, waa ku salaamaya. Cabdifataax Xasan Cabdi Caynaanshe iyo dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashaba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddii si fiican laga maqlo, horta waxaan dee aad u hambalyeynayaa ayaamahan buu la socday Xasan Cabdi Caynaanshe oo lambarnaynka ka ciyaaraya oo waxaan ku yidhi angalka kaga xireynaya.
Waraba UN-ta meel kasta, European Unionka, inuu caddayntaa geeyo, u proof gareeyo oo uu raaciyo constitutionka Soomaaliya ayay ku filan yihiinba. Taa hadday ogaadaan oo adduunyada ogaato oo wixii loo soo raacinayay laga gooyo, wadahadalkana la joojiyo, wixii loo soo marinayay ee dual trackgii policygii dib loogu noqdo, joojiyo, single track, intaasi ku xidhantay. Iyagu iska soo diraya, naga taga bay odhanayaan. Anigu intaas baan ogahay. Taasina waa intaa kula talin lahaa. Haddaad eegto su-aashaada qaybta kale ee ah yacni dhibaataday ku hayaan, waxba dhibaato kuma hayaan. Dhibaatada waxa weeyaan waxay reer Somaliland isku hayaan mooyaane, maamulkooda mooyaane, iyagu mushahar bay doonteen, markay ka dhammaatana waa iska yimaadaan. Marka wax ay ku hayaan oo aan ahayn koofiyadda Soomaaliya ay u isticmaasho ee adiga reer Somaliland lagu isticmaalo, Somalilandna aan iska difaacin. Difaacaan kuu sheegayo, mushkuladdu waa tan: sawirka ay tusayaan adduunyada oo keliya bay dhib ku hayaan, laakiin sawirkii ninkii la challenge garayn lahaa ee sawirkan koofiyadda fooliska ah halkan loo saaray, baleg waxay sameeyeen, waxay idhahdeen constitutionka yaynaan ku qorin, yaynaan ku qorin constitutionka. Macnahay u diideen waa maxay? Yani dad adiga waxay ku haysan qof aan waxba la lahayn marti ah, waxaa lagu odhanaya kaalaya, isu soo raaca, noo kaalaya, sidaa shalay noogu timaadeen. Kelmaddii haddeerto Cabdifataax u lahaa, kelmaddii bay ku qotontaa inankii weydiinaya lahaa mushkiladdu waynu isdhiibnay. Marka nin isu soo dhiibay bay ku haystaan, tii uunbay sawirku uu la socdaa una ogow maanta tii 60kii oo lagu haystaa way noo timaadeen ee mar noo wada kaalaya marka aad timaadaan. Marka macnaheedu dad isdhiibay oona lagu leeyahay kaalay haddaad imanayso ayaa horta lagu bartay sida lagaaga hayo dadkana waatan koofiyaddan. Marka waxaan odhan lahaa aan dhammaan idinkula talan reer Somaliland, senis idinma samaynaya kuwani, laakiin pictureka lagugu hayay constitution kale la diiday, haddii la yidhi Ceergaabta ha laga qorto, matalaadna yay lahaanin oo constitutionka ha laga saaray gebigoodaba, kuwana ha lagu hayo weeye macnaha meesha yaal. Markaan soo ogaaday wax walba, keliya inaad sawirkaa foolskaa iska qaado oo aad u caddayso adduunka, aad u proof garayso, intaasay ku xidhan tahay.